Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacaladeeda ka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maskiinkii Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada oo walaalkiin aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayale. Haddaad igu cusub tahay, mar walba remanian ku siinaa. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha kaloo saareen subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, ka mid noqo asxaabteena dhinaca YouTube-ka ku xiran. Aadan uga mahad celinayaa asxaabta mar walba komediyada nooga soo diray YouTube-ka oo aan uga soo jawaab waayey, qaarka like-ga noo saaraya, aadaan kaga mahad celinaya. Waxaan rabaa asxaabteyda dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, ka mid noqo asxaabta YouTube-keena ku xiran. Waa kuu doqonnimo inaa mar walba YouTube, Facebook iga daawato, ada YouTube-kana subscribe ii saar. Adiga doqonnimay kugu tahay, lakin aniga sharafay ii tahay inaan kusoo dhaweeyo labada meelba aan kugu soo dhaweeyo. Waxaan leeyahay wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ayaan diiradda ku saarayaa. Qaraxyadii ka dhacay saakay magaalada Muqdisho ee lagu jebiyey shanta leerar ama aa u taqaaniin nalalka cadceedda loo isticmaalo wadada Maka Almukaramo ayaan warbixin dheeriya in ka siin doona hadduu Ilah yirahdo. Waxaan rabaa dadka daawanaya ee asxaabteedana ku xiran, waxaan kaga mahad celinayaa dadka YouTube-keena asxaabta u share gareeya. Mar walba agteeda sharafaa ka leediin. Waxaa waa ininka la-aantiin aniga wax ma noqon karo, laakiin qofka xaasidka waan aqaana, wuxuu rabaa inuu halkaan iska kay fiirsado oo warbixinta iga helo iskana tago. Aadaan kaga mahad celinaya dhammaantiin, waan islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rabaa mar inaan iniin sheego saaki markii salaadii subax ay noo ahayd waqtiga magaalada Muqdisho ayaa qaraxyo aad u weyn magaalada Muqdisho laga maqlay. Qaraxyadaas oo isla markii aan la xiriiray saraakiil kamid a ciidanka, waxaa laga sheegay inaysan ahayn baabuur iyo waxaas, laakiin jugta la maqlayo loo malaneynayo hobiyaal lagu garaacayo dhinaca madaxtooyada ama Xalane. Taas bedelkeeda, sidii markii caadadu ahayd, markii iftiinka ama 6 in the morning la gaaray waqtiga dalkeena ee magaalada Muqdisho, ayaa dadkii usoo shaqo tageen maqaayadahoodii ama wadadii Maka Almukaramo. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Marka warbixin ayaan kaga diyaarin rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ka codsanayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan kulligiin meel walba dunida daclada aad ka joogtiin, meel walba aad joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad videoga wada share garaysiin. 50 iyo dhowr qofood ay fiirsanaysa, videoga share gareeya, lana wadaag asxaabtaada. Waxaan rabaa marka aniga mar walba waxaan waxyaaba markay dhacaan live hore kama soo galo hadduusan markaas qarax ahayn. Waxaan raadiyaa xog, waxaan raadiyaa qaabkay ku dhaceen, qaabka loogu xiray, ragga xiray waxay ahaayeen, meelaha ay soo mareen, qaabka cidda u sahashay, waxyaabahaasoo dhan baaritaan ayaan ku sameeya. Intaanan qaraxyadaas u gelin ayaan rabaa inaan inii dul maro ciidamada NISA ama ciidanka booliiska ee sida gaarkaa u tababaran ayaa magaalada Muqdisho baryahan waxay ka wadaan howlgallo joogto ah. Waxaa kamid ah howlgalladii ugu dambeysay ee laga sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir. Degmooyin kamid a waxaa lagu soo qabtay guryo lagu hayo qaraxyo iyo qaraxyada hubka laga sameeyo ama sidaa u taqaaniin isheeg maxaa la dhahayey gumacyo, maxaa la dhahayey booraro, ama sidaa u taqaaniin isheeg maxaa la dhahayey kiimikada qaraxyada lagu sameeyo. Waxyaabahaasoo dhan ayaa waxaa laga soo qabtay degmooyinka gobolka Banaadir degmooyin kamid a. Ciidanka NISA waxay joogteeyeen howlgalladii. Waxaan rabaa inaan la wadaago in ciidanka NISA ay hadda ku raad joogaan shaqaalaha ka tirsan dowladda ee Al-Shabaabka u shaqeeya in lagu raad joogo. Waxaa la ii sheegay in ay xafiisyo badan ay xog ku hayaan, ay baaritaan ku hayaan, oo ii sheeg shaqaalaha kamid a wasaaradaha dowladda oo dhan ay hadda baaritaan lagu hayo. Haddii awal dayac uu ka yimid, nuusan mar damba dayac ka dhicin oo ay NISA ama booliisku ay shaqooyin dheeriya sameeyeen.
Waxaa la ii sheegay in qaar ka mid ah xalay guryahooda la galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo baaritaan iyo xog la raadinayey laga soo helay, laakiin ma hordhacayo NISA warbixinteeda. Lakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego in la joogteeyey. Haddii wax badan magaalada Muqdisho aad dilal ka geysan jirtay oo baxsan jirtay, haddii magaalada Muqdisho ay aad qaraxyo iyo ka samayn jirtay, ay hadda kuu fududaatay, maanta jaanis ma helisid. Marka waxaan rabaa in ka codsanaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Waxaan ka codsanaya dadka soo gelaya islaanta ka wada qaada. Marka waa mahadsantahay, thank you. Marka waxaan rabaa inaan in kaga mahad celiyo dadkeena daawanaya, in ka codsanaya inaan videoga qof walba oo asxaabtiisa la wadaago. Marka qaraxyadaas Maka Almukarama lagu sameeyey qaabkooda iyo warbixinada hadda ayna hayo oo NISA ay sheegtay iyo warbixinaha in kala haya dayac badan oo jirana waa in la wadaagi rabaa hadduu Ilah yirahdo. Marka waxaan rabaa inaan iniin sheego, saaki waa berigii markay ahayd magaalada Muqdisho waxaa ciidanka booliiska iyo NISA ay si wada jira uga sameeyeen degmada Kaaraan iyo Cabdicasiis guryo ku yaala oo lagu soo qabtay hub sharci daraa, dad degmooyinka gobolka Banaadir baad uga qaadan jiray, guryaha la dhisayana lacag weydiisan jiray. Waxaasoo dhan ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ayaa howlgalladaasi kusoo qabtay dadkaas oo iska dhigaya guri walba oo degmooyinka laga dhigaya inay inta u tagaan ay lacaga baada ka qaataan. Qaar ka mid a waxaa la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka oo isheeg maxaa la dhahay ee dad u shaqeeyaan oo iyakoo shaqa iyakoo ama meel waardiyey inay tagaan oo xaafadaha iskaga dhigaan ciidan dowladeed ay dhahayaan gurigan lacagtiisii keena. Markii xataa la yirahdo warqadan degmada kasoo goosanay ee u isticmaalaan in ay yidhahdaan okay, keen lacagna si anaka waxaana ciidankii xaafadda inaan lacagna si waxay ku qalaabtaan si dadban, taasoo ciidanka NISA iyo booliiska ka warhayeen oo hadda lasoo qabtay. Xalay waad aragteen hubkii lasoo bandhigay, wasaaradaha qaar waa lagu raadjooga. Marka haddii hadda ay howl fiican socoto oo sida la ii sheegay hubkan lasoo qabtay ay qeyb weyn ka lahayeen shacabka gobolka Banaadir, ay ku dhiiradeen, ay NISA barteeda Twitterka aad aragteen ay kusoo qortay, ay yidhaahdeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama ciidanka nabad sugidda labadaba ay si wada jira barkooda Twitterka ugu soo wada qoreen inay yidhaahdeen howshan waxaa fududeeyay shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. Marka NISA waxay aad u ammaantay in ay hadda soo fiicnaatay shaqadii shacabka iyo NISA. Marka haddii shacabka iyo NISA ay fahmeen, waxaad moodaa in ay yaraadeen dilalkii, qaraxyadii, hub badan oo magaalada ku dhex jiri jiray, qaraxyo badan oo degmooyinka ku jiray, in ay NISA iyo booliiska ay joogteeyeen in maalinla laga dhigo meesha habeenkii ay ahayd howlgallada, hadda maalinla laga dhigo. Habeenkii waxay ahaan jirtay dadku markay soo wada hoyaadaan oo nin walba gurigiisa ku jiro in la wada baari jiro, uusan qofka ka baxsan karin iyagoo sawiradiisa iyo tilmaamo lagu hayo. Waxaa la ii sheegay in xalay guryihii lagal laga soo qabtay dhowr iyo toban dhalinyaraha. Maanta hadda degmada Kaaraan iyo Cabdicasiis laga soo qabtay dhowr iyo toban. Waxaa moodaa in NISA iyo booliisku ay shaqadii amniga waqtigii ugu fiicnaa ay hadda laba jibaareen. Taasna waxaa keenaya shacabka. Marka waxaan kaga mahad celinaya inuu qof walba la wadaago asxaabtiisa, inuu ogaado haddii shalay jaanis aad u helaysay inaad Muqdisho intaa qof kusoo disho gurigaaga imaanaysay, biskoolada iska dhigaysay, dhiigga iska dhaqasay, gurigaaga hooyada badan kasoo cunaysay, maanta ma ku nagaanaysid, ma nuguna. Wax badan waxay sheegeen, waxaan la xiriiray wasaaradda amniga dadka shaqeeya, waxay ii sheegeen in aan cid magaalada Muqdisho intay dilka geysato ay magaalada Muqdisho ku nagaadi doonin. Hadday jaanis u heli jireen inay ka baxsadaan goobaha dilka, inaysan hadda jaanis u helen inay guryaha ku jiraan, oo qof walba oo muwaadina la yiri iska soo diiwaangeli hay-adda CID da ee tag ee warqadii ogolaanshaha ka soo qaad si lagu ogaado inaad muwaadin tahay. Waxaa la ii sheegay oo aan rabaa inaan inla wadaago in taliya Ilka Case habeen dhexdaasa ay ciidanka sida gaarkaa u tababarnay Alfa Group ay wadeen uu geeyey guryo ay in muddo ah ay ku noolaayeen naago iyo niman oo ka geysan jiray qaraxyada iyo meelaha badanaa ay ku dhuntaan, oo qofka markuu kaba soo qaado karkaaraan ku dil uu carari jiray. Waa macalinkii, ninkii macalinka ahaa ayaa geeyey. Mar raba inaan degmooyinkaas sheego, waa arrin sira, laakiin waxaan rabaa inaan inla wadaago xog walba oo dadka shacabka ila soo wadaagaan inaan inla wadaago. Haddii marka Ilka Case uu far fiiqayo oo Ilka Case laftigiisii macalinkii oo uu ciidankii la shaqeynayo uu far fiiqayo dadkii kala tirsanaan jiray ama dadkii guryaha ugu jireen ay uu sheegayo oo guryo badan la tegey oo degmooyinka qaar kamid a laga soo qabtay niman iyo naago. Habeen dhexdaasna inii sheegay guri Toddoba qofood laga soo qabtay oo toddobadaasan gurigan ay ku naayeen laga helay 200 oo moobeelo, 200 oo simkaaro, dhowr iyo toban laabtoobyo oo aad moodoba gurigan in madaxtooyada dhexdiisii ay tahay in simkaaro aada u tiro badan loo isticmaalo, dadka in la cabsi geliyo, in laga waco waxaasoo dhan. Haddii marka NISA hadda ay soo qabanayso oo ay hoolihii la joogteeyey, la joogteeyey, la joogteeyey, la joogteeyey. Waa ku salaamay Raafa, waa kaaga mahad celinaya. Oo NISA ay 24-ka saac joogto. Waa xalay markii qaraxyadii dhacayeen degmooyin qaar kamid ah rag laga soo qabanayay, guryo qaar kamid ah la baarayey, farfiiqaa biloomay, ragga dowladda ku jira ee laba shaatilayaasha shaqa laga wadaa. Haddii marka ciidankii iyo dowladdu ay shaqaynayso, waxaan dhihi lahaa shacabku ha cabsoonina, ku dhiirida inaa ciidanka ammaanka NISA ama booliiska aad xog siisiin. Haddii aad cabsoonaysidna 9991 wac. Waxay ii sheegeen hay-adda amnigu in ay wada shaqayn buuxda hadda shacabkii loo xil saaray in qofka lambarka wacaya iyo hoosha nimanka gelaya inaysa is arkeen. Lambaraa wacee, lambarka cidaa kaa qabanaysa, xogtaa dhiibaysaa, ninkaan gacan ku hayaa, howlgaluu bixinayaa, gurigaasaa la weerarayaa, adigana shaqo kumalid, cid ku imaanaysana habeeraata ma jirto. Haddii howlgalkaas xataa fashilmo, cid wax ku weydiinaysa male. Waxaan rabaa marka dadka baraha bulshada kusoo qoraya, siiba Cabdidhaanto, waxaa haysta ciidanka NISA. Ciidanka NISA ma qabtaan. Anigu hadda haddaan sheego aan idhaahdo rag dowladda ku jira ama rag wasaaradda hebel ka tirsana Al-Shabaab haddaan idhaahdo, lama xirayo. Waxaan rabaa in dadka baraha bulshada dadka mara habaabinaya inay ka joojiyaan. Waan uga digayaa, waxyaabahaas waa been. NISA nin wax tilmaama ma xirto. NISA nin wax tilmaama xataa ma xirto. NISA hadduu yidhahdo waxaan ogahay madaxtooyada Soomaaliya rag Al-Shabaaba ku jira, hadduu yidhahdo, in inta gurigiisa looga yimaado lagala baxayo maaha. Waa been, waa been. Yaa waxaas laynii sheegin. Cabdidhaanto waxyaabaha dhan uu iftiimin jiray isagoo magaaladiisa iska maraya oo aan wax su-aalaya, wax lambar la weydiin, ayaa NISA hoosheeda kalena ay wadatay. Bal warkayga dhegeyso. Dadaa marka hadda waxay rabaan inay dadka ku cabsi geliyaan. Qof hadduu yidhaahdo waxaan ogahay, ama bartiisa Twitterka uu kusoo qoro uu yidhaahdo waxaan ogahay rag Al-Shabaab oo ka shaqeeya wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha hadduu yidhahdo, oo laga qoray hadduu yidhahdo, ma waxay kula tahay in inti loo imaanay la xirayo? No, may ma la xirayo, anaa kuu sheegay. Laakiin dadaa raba inay dadka ku cabsi geliyaan. Waxaan rabaa qof walba xog walba aad hayso, meesha rabta ku qor, freeya u tahay, sheeg waxaa rabta sheeg. Maxaa yeelay waxaad iftiimisay waxyaabo ay ciidanka u baahnaayeen. Ragaa marka waxay rabaan inay baasha qaldaan oo yidhahdaan Cabdidhaanto wuxuu sheegay in tiyaatarka laysku qarxi rabo. Cabdidhaanto wuxuu yidhi rag Al-Shabaaba waxay ku jiraan hoblada waa beri waarutiisa. Waa la baaraya, waa la baaraya si walba, ilaah waa ka ahaato kaftan, ilaah beena ka ahaato, waa la baaraya. Laakiin dadaa waxay rabaan hadda inay dadka ku cabsi geliyaan, inay yidhaahdaan wuxuu sheegay xog, xogtaasoo ah in isagii uu xiran yahay. Haddii marka qof walba xog sheega la xiranayo, cid bini aadana oo isheeg maxaa la dhahayay, isheeg maxaa la dhahayay sheegi lahayd maba jirtaba. Ninka raggaa waa ninka sheega wuxuu rabana qora. Ninka raggaa waxaa la rabaa marka inaa inii sheego, NISA qof xog sheega ma xirto, mana ma raadsato ama booliiska ma ahaato. Weli ma dhicin qof sheegay in meel ka tirsan Al-Shabaab ay ku jiraan intii gurigiisa loogu tegay lagala soo baxay, la xiray, la yidhi sheeg. Waa been. NISA way rabaan dad ku dhiirada inay tilmaamaan wax Al-Shabaab. NISA way rabtaa wax ku dhiirada in ay yidhahdaan Al-Shabaab halkaas ku jirta. Way rabtaa NISA, way rabtaa. Yes, anaa kuu sheegay hadda, way rabtaa. Laakiin qofka sheega lama xirayo, lamana weydiinayo, xataa lama soo raadsanayo. Waxaa waaye wuxuu bixiyey ninkaas iftiinu bixiyey si walba, ilaah run ha ka haato, ilaah been ha ka haato. Waxaa waaya in meeshaas marka feejignaan dheeriya la sameeyo, waay in meeshu wuxuu ku tilmaamo la baaro. Waay dadaa marka waxay rabaan inay qaldaan oo ay dadka ku cabsi geliyaan, inay yidhaahdaan isheeg ninkaas wuxuu yidhi NISA ayaa ninaa tiyaatarka isku qarxi raba. Nin si walba hau yidhahdo, ama kaftan hau yidhahdo, ama been hau yidhahdo, xor waa, meeshuu raba ku noolaan karaa. Laakiin NISA shaqadeeda iyadaa laga rabaa inay qabsato, inay baarto, in la dabagalo. Laakiin yaa dadka la cabsi gelin. Intaasaan dhihi rabaa dadka baraha bulshada ku qoraya waxyaabaha xunxunka ee isheeg maxaa la dhahayey, waxyaabaha xunxunka. Waa ku salaam walaalkay macaan, waa kaa qaaday. Marka waxaan ka codsanaya inaad videoga sheergeysiin la wadaagtiin. Waxaan rabaa qof walba oo muwaadina waa sheegi kartaa qof Al-Shabaab meel ku jira. Anaa hadda kuu sheegay, tilmaam, page-kaaga ku qor, meesha arta ku qor, xaqaa u leeda free hata. In Al-Shabaab dadka laga dhex tilmaamo muhiimay u tahay NISA iyo booliiska, muhiimay u tahay. Waa been.
Cabdidhaanto NISA ma xirin, Cabdidhaanto NISA shaqo kuma leh, Cabdidhaanto NISA su-aal ma weydiinayso. Cabdidhaanto saldhigga degmada Hodan ilaa hadda ku xiran yahay. Waxaan u xiran yahay nin yiri wuxuu ugu tilmaamay al-shabaabnimo ayuu u xiran yahay hadda. Bal warkayga dhegeyso. Oo daraad waxaa la geeyey CID da, su-aale laga soo weydiiyey. Ninkaas ayaa ku dhegan oo dhahaya anigu wuu tilmaamay, sidaas ugu yiri anoona sidaas. Ninkaas u xiraya hadda, isagoo laftigiisa shaati dowladeed sheeganaya. Way ficnaan lahayd inuu muwaadin ahaan lahaa dacwoonaya, laakiin wuxuu isticmaalaya waa shaati dowladeed. Marka ninkaasna ehel iyo qaraabuu leeyahy, dadkiisii iyo adeeradiisii hadda ku maqan. Arrintuna waxay maraysaa hadda aniga yaa ninkaan iga celinaya oo isaga ninkiiaba hadda wuxuu taagan yahay, yaa ninkaan haddaan soo daayo aniga afkiisa iga celinaya, isagiyaaba hadda dacwad dheeriya sii furayba. Marka ninkaas sidaas u xiran yahay, NISA uma xirna. NISAna waxaan rabaa iyo booliiskana inaan nin sheego, anaa aqoon u leh oo 200% oo nin oo saraakiilo booliis iyo nabad sugid anaa aqaano. Wallahina bay kuu sheegin, intaba anaa la xiriira. Ma xiraan qof wax tilmaama, way baaraan. Markuu qof yidhahdo nin gurigaasan ka shakiyey, inta ninka inta loo tago se uga shakida ma la dhahayo. Waqtigaas ma joogno anaga, waqtigaas dalkeena ma joogo. Dalkeena iftiin u baahan yahay bas in la iftiimiyo oo hadhowda le war gurigaas lasoo baaro, bar hal tago. Marka waxaan rabaa inaan u sheego qof walba oo muwaadina waa tilmaami kartaa, cid walba oo al-shabaabnimo uga shakida waa tilmaami kartaa. Aad aan ugu mahadsanta. Waxaan rabaa marka inaan kaga mahad celiyo dadka videoga share garaynaya. Waxaan rabaa inaan inii sheego qaraxyadii ka dhacay Maka Almukarama. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego waxaa la qarxiyey shan, ii sheeg maxaa la dhahayey, leerar oo leerarka cadceedda ku shaqeeya ah. Shantaba shan checkpoint waay, shantaba shan checkpoint waay. Saacaddu markay ahayd 1:30 habeennimo. Warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa arrimahaas oo dhan aan kuu sheegayo waa arrimo NISA ay hadda gacanta ku hayso. Waxaan kuu sheegayo waa waxay NISA gacanta ku hayso. Waxaan aniga iska qorqortay maaha, anigu ma sheego wax beena. Waxaan sheegaa wax dadku ay fahmayaan, xaqiiqadana ay sax tahay. Marka waxaan kaa codsanaya inaad la wadaagto asxaabtaada oo qof walbana uu gaarsiiyo. Waxaan rabaa marka shan qarax ayaa lagu xiray, shan kuwa leerarka cadceedda ku shaqeeya ah, shantaba shan checkpoint wa. Sidee ugu sahlantay checkpointi ilaa habeenkii ilaa sak dhexe la baarayo? Yaa xiran? Yaana hadda baaritaan lagu hayaa? Askartii halkaa joogtay iyo saraakiishoodii way xiran yihiin, booliiska iyo NISA hadda u xiran yihiin, baaritaan ayaa lagu wadaa. Waana xaqiiqada jirta oo aniga hadda kula wadaagayo. Maxaa yeelay waa simkan checkpointiga ciidankan hoostiisa jooga ee checkpointiga u ah inuu nin al-shabaab yimaado uu ku dhejiyo qaraxa baabuurta lagu dhejiyo, uu dhab ku siiyo, uu ka tago, oo ka kalena lagu dhejiyo ay ka tagaan, ka kale ku dhejiyo ka tagaan, hal mar la wada qarxiyo oo bum bum bum, oo ay dadkiiba ay la yaabeen madaafiicda magaalada ka dhex dhawaaqas. Maxaa dhacay marka? Waxaa la ii sheegay in saacaddu markay ahayd 1:30 habeennimo ilaa 2:30 habeennimo in nalalka magaalada Muqdisho ama nalalka Maka Almukarama oo dhan in la damiyey. Warkayga dhegeysa. Yaa u damiyey? Yaa damiyey? Yaa shiday? Yaa haddana gadaal ka shiday? Nalalkii ma shaqaynayaan? Waxaasoo dhan waa wax hay-addu ay quseedo, laakiin anagu waxaan rabnaa inaan isweydiino oo hay-adda nabad sugidda iyo booliiska u taallaa cidda baaras, laakiin annaka inaan isweydiinaa rabnaa maxaa ku soo aadiyey waqtiyadii salaada ee la qarxinayay. Bal warkayga dhegeysa adiga. Dad aan la xiriiray magaalada Muqdisho waxay ii sheegeen in waktiga la damiyey nalka ay ku xiran tahay waqtiyada baasha lagu xiray. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waqtiga baasha lagu xirayo iyo waqtiga nalalka la damiyey inay isku aadan tahay, waqtiga la qarxiyana ay tahay waqtigii salaada subax ee magaalada Muqdisho loo wada kacay. Bal warkayga dhegeyso. Maxaa dhacay marka? Yaa u fududeeyey? Nimanku way ku xiri karaan meel aan checkpointi ahayn. Yes, sax wa, meel aan checkpointi ahayn qofku waa ag mari karaa, waa ku dheji karaa, waa kiis. Kaamirada markuu ninka ku xirayay ma qabatay mise ma qaban? Waa qabatay. Intaas rabaa inaan kuu sheego. Ama wejigaa kuu xirnaado, ama gacmaha gloves kuugu jiraan, ama qaabkaa rabto ahow, siimkaasi saacaddu marka ay ahayd 1 saac oo habeennimo, warkayga dhegeysa, 1 saac oo habeennimo inta qofood ee siimka soo ag istaagtay ilaa waqtiga la qarxiyey Oo ay ka damtay meesha kombyuutarka laga maamulayo kamerada ay ka dantay, qofka ku dhejiyay waa la ogyahay. Hadduu wejiga u xirnaa, wejigaa laga furaya. Dadkaan rabaa inaan u sheego waxyaaba badan aysan ogeyn. Camero dadku waxay sameeyaan, glovesaa la gashtaa, wejigaa la xirtaa ama cimaamadaa lagu xirtaa ama waxaa la soo geliyaa, waxaa la sameeyaa. Laakiin ciidanka nabad sugidda waxay awood u leeyihiin in qofkaas intii sawirka qabtay la qaado, dharka laga bixiyo oo isagoo meel taagan lasoo istaajinayo qofka uu yahay. Warkayga si fiican dhegeyso. Hadduu askari ciidan ka shaqeeya loo dhiibay uu ku dhejiyey uu yahay, iyo askari ama mid Al-Shabaab oo waddada maraya uu yahay, ama intii naag loo soo dhiibay lagu dheji ku dheji la yiri, intaba waxaa caddaynaysaa canjalada duubtay kamerada. Wax qarsoon male. Warkayga inaa fahamtida kalaba, wax qarsoon male. Ama wejigaa soo qarsado, wax maanta ciidankeena booliiska iyo nabad sugidda ee kamerada gacanta ku haya ka qarsoon haba yaraate ma jirto. Wixii meeshaas ka dhacay way duuban yihiin, iyadoo recording lahaya. Intaasoo kugu bishaareynaya horta. Haddii marka aad le waa la qarxiyey, micnaheeda annaga waxba noo soo kordhin maysa. Annaga waxaan u baahannahay cidda fududeysay, cidda u ogolaatay, askartii meesha joogtay aawey, yaa maqnaa, yaa joogay, shaqadii lagu qoray meeqay ahayd, meeqaa ka shaqayn jirtay. Intaas waa inta hadda aan rabnay inaan gudbino oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay saraakiishii bartaas joogay oo dhan ay baaritaan ku hayaan, oo hadda qaar kamid a la ii sheegay inay xiran yihiin. Waxaan rabaa marka inaan qof walba ogeysiiyo shan siin shan cadceedda ku shaqeynaysa ama u taqaanid nalalka cadceedda ku shaqeeya Maka Al Mukarama kulli dhulkaa la dhigay. Waxaan rabaa inaan inii sheego meesha uu dalka ka xun yahay. Bal warkayga dhegeyso. Haddii ciidankii NISA ay baaritaan wadaan oo kaamiradii dadkay qabata la raadinayo oo kaamirooyinkii isheeg canjaladihii duubay dib loo baarayo oo qofka nuucuu yahay, waktiga lagu xiray, waktiga dhan ay baarayaan oo dad loo xirxiray, aaway shaqadii gobolka Banaadir? Waxaan rabaa marka inaan ini tuso dalkan meeshuu ka burbursan yahay. Cumar Finish xafladuu ku jiraa, xafladuu ka qayb gelaya. Ciidankeeniina saakay ilaa xalay ilaa maanta shaqadii ay wadeenay ku jiraan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego in dalkaani cid shaqaynaysa aysan ku jirinba oo naxariis leh. Qaraxa waa dumiyaan, waa la dhisaa, shaqadaa soconaysa. Caawa shan qarax ay ku khasaariyeen, waa dumiyeen, isla maanta in la dhisee, isla markii intii la yimaado oo dowladda hoose ay timaado, qashinkii meesha laga xaaqo, birtii laga qaado, isla bir kale isla markii la keeno lagu dhejiyo. Bir maa olin waa taallaa gobolka dhex taallaa, anaa kuu sheegay. Bir ama nalka cadceedda ku shaqeeya gobolkay dhex yaalaan oo dowladda hoose xarunteeda dhex buuxaan. Anaa og, anaa soo arkay, cidna ii sheegi mayso. Anaa gobolka dhex galo soo arkay iyakoo buuxa oo yaalyaal oo qaar cusub xataa. Maxay ku dhacday in iyakii hadda saacadana in la hadlayo inay weli ay dunsan yihiin, imikadana in la hadlayo ay weli dunsan yihiin? Waxay ku tusaysaa isheeg shaqa la'aanta dalka ka jirtay kamid tahay. Micnaha in 3 beri, 4 beri, 5 beri ay socoto in dadku ay ogaadaan in la jajabshay, nalalkiina ay dunsan yihiin, waxay qayb ka tahay mugdiga dalka uu sii gelayo. Al-Shabaab waxna waa qarxinayaan, waxna waa dilayaan, laakiin waxaa la rabaa iyakana in sidaas kale lasoo qabto, la baaro, la dabagalo, shaqadana halkaasi kasii socoto. Nalalkii in isla markii saakay dumiyeen, saqdhexay dumiyeen, isla waaga markuu beriyey oo la ogaaday in shan nalalkii ahaa la dumiyey oo ay kaamirooyin ku dheganaayeen, intay kaamiro keenayso NISA waa anada kiis kale, laakiin in nalalkii cadceedda ku shaqeysana markii la taago oo kuwa meesha ku duman laga qaado. Bal warkayga dhegeyso, waay maxay u dhici weyse? Markaan ku leeyahay dad ehela ama dalkan u naxaya ma joogaan. Dalkan hal ninaa soo maray, Allahu naxariis, Maxamed Siyaad Barse u dhintay. Gobolkan hal ninaa soo maray, wallahi na ku anaa aqri la aaday. Yariisow nin lamida dalkan ma soo maray. Gobolkan Yariisow nin lamida ma soo marayo. Ama nin walba nin xayeysiiyo, ama nin walba ha taageero, ama nin walba Facebook ha ku qorqoro, ama shar ama shaqo iyo weji iyo ka raadsaday iyo saaxiibtinimo iyo. Laakiin waxaan kuu sheegaya, Yariisow waa nin Ilaahay naxariistiisa uu geliye waay. Qofka naxariista isaga ma isku abuuray, waa mid Alla ku abuuray waay. Yariisow ma kula tahay saacaddan isagoo jooga in nalalkaasi maanta ay dansanaan lahaayeen? Maye, maye. Nal walba ay oo waddanka ku yaalla ay dumiyaan, waa isla saacad gudaheed in la dhiso. Isla saacad way isla hadday qarxiyeen, isla haddaa la tegaya ciidankii qarxiyii, wixii waa laga soo qaadaya, isla markii waa la suraya.
Maxaa yeelay Al-Shabaab ma naga guulaysan, annaga ka guulaysanan. Al-Shabaab ma naga guulaysanan, annaga ka guulaysanay. Marka in la taageero, in la buubuuniyo, in isheeg nalalkii ay sii dansanaadaan, inay dadku weli ay sii arkaan inay nool yihiin, taasaaba qaladaba, taasaaba qaladaba. Haddii hay'addii nabad sugiddu ay baarayso, wallahadan baxsanayn, ama kaamira ku dhiji ama qarax ku dhiji, wallahi ma baxsanaysa. Anaa kuu sheegay, si walba kuma baxsan, ama weji xiro ama askari oo tartiib loogu dhiibo ku dhiji aado, wax qarsoomaya maaha. Kaamirada waa qabanaysaa qofka cadceed kan aad taagantahay haddaa isleeda kuma qabanayso, xataa midka kale markaa ku dhijinaysana ku qabanaysaa. Maxaa yeele kaamirada tu geeska geesa haysaa. Bal warkayga dhegeyso, waqti aad noolaataa yar, waqti aad noolaato ayaa yar, ayaa yar. Maraan dhaweyn waa lagu soo qabaa, ama caawa ama berito waa lagu soo qabanaa. Xabsigaana ku urasaa hadduu Ilaah yidhahdo, halkaasaa cimrigaaga ku baaba'aya. Haddaad moodid inaad badbaadaysid, wallahi ma badbaadaysid, oo bilaahi oo tallahi, intaa Muqdisho joogtid oo NISA iyo booliiska ay nool yihiin ma badbaadaysid. Dalkan dowlad la'aana ku badbaadi kartaa bis intay dowladdu joogto oo shaqaynayso waa lagu soo qabanaya. Maalin maalmaha kamida inaadan wallahi badbaadin iyo bilahi waa ku dhaartay. Ama qofka arta dil, ama qofka arta qarxi, ama hooyo dil, ama aaba dil, aday kuu taal. Dadku way dhimanayaan waana noolaanayaan, laakiin aad ma badbaadaysid. Taas la ogow. Haddaad maanta aaminsan tahay kaamira intaa wejiga qarsatay ama aad naag u dhiibtay ama nin askariya aad tiri ku dhiji, marnaba ma badbaadaysid, ma badbaadaysid. Kaamiradan waa ku qabatay, mar hadday ku qabatana waa ku qabatay. Ama wejiga kuu xirnaado ama indhaha kuu xirnaado, dharkaa lagaa dhigaya adeer. Sidaana laga sidaan hadda ahay. Fiir, aniga hadda wejiga imaa qarsan waa may, wallahi kaamirada marka laga baaraya saasaa laga dhigaya. Ogow taas, ogow taas. Wejiga hadduu kuu qarsan yahay, wejigaa lagaa qaadaya, waa lagaa fiiqaya. Kaamira waxaa kaa fiiqaysa canjalada ayaa waxaa loogu talagalay qaabay qofka ku caddaynayso. Sisi kaamiro gaalkii sameeyey uma talagelin keliya nin wejigiisa inay qabato, uma ugu talagelin. Wuxuu ugu talagalay xataa haddii la keeno mashin shaqaynaya oo computer lagu wado, hadduu qarxiyo, in la ogaado mashinkan wax lagu soo sameeyey, inuu sheego inuu ahaa waxaan computer. Bal fiiri, gaalkii sameeyey kaamirada aa ugu talagalay. Marka haddaa mooddi inaad baxsanaysid, haddaa mooddi inaad dhuumanaysid, haddaa isleeda qaraxa samaysay waa dhuumatay, maanta Maka Almukarama qarax kusoo xirtay waa badbaaday, nimanaa kuu soo dhiibay, guriga hooyadaa ku noqotay, wallahi hada badbaadin adiga hooyadaaba inaad badbaadin. Anaa hadda kuu sheegi. Laakiin waxaan rabaa inaan bulshaweynta Soomaaliya u shaqeeyo. Dalkeenna ciidankeenna waa shaqaynayaaye. Horaa in kugu sheegay meeshay ka dhimatay, meeshan waa gobolka Banaadir meesha ka dhimatay. Gobolkii dadkii shacabkii oo weli cabsoonaya oo qaar kamida oo aniga ilamida oo dhiiran oo inay og inay dhimanayaan dalkoodii dadkooda naftooda horaya maahe, inta kale waa cabsoonayaan. Kow, maamul degmooyinkii maamuladii loo dhiibane uma shaqaynayaan. Meeshaan degmay leedahay, laba degmo, labada uba kala qaybi. Hadday dhinacna waa beri tahay, dhinacna ay tahay degmadoodan iyo kaale, nin walba inuu qaybtiisa dhisto. In aniga qaybtayda haddaan guddoomiye ka hadla dumiyey, inaan intaan keeno siimamkii aan ku dhijiyo aniga. Adeer, adiga dumi, anna waa dhisaya, hawsha waa soconaysaa. Laakiin inay la hoyato inuu Al-Shabaab Maka Almukarama intuu nalal ka dumiye caawa ay la hoydaan, waxay ceeb ku tahay maamulka gobolka Banaadir, ay ceeb ku tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi ceebay ku tahay. Isla maanta in la rakibe, isla maanta in la rakibo. Bal warkayga dhegeyso, isla maanta in la rakibo waay. Birihii meeshay dhex yaalla ilaa hadda Maka Almukarama yaalla, sawirada waa aragteen. Maka Almukaramay dhex yaalan, bartii ku jabtay ayay dhex taallaa. Ceeb ka xun maa jirta? May. In dowladda hoose ay timaado oo la xaaqo meeshii, derbigii xumaa laga fujiyo, isla markii shamayto kale lagu dhejiyo, mid kale lagu taago dhab isla markiiba. Waa shidan yihinba. Awn waxaa la rabaa in la isweydiiyo, awn nalkii xalay dumiyeen, imaada berina dumiye, waa la dhisaa iyada. Soco, shaqada waa soconaysaa, shaqada way soconaysaa. Waxay halkaas ceeb waay in la yidhaahdo waddadii Maka Almukarama oo 15 checkpointi dhex yaalla ayaa nalalkii laga dumiyey, aan dadna ciqaabteeda loo marin. Waxay ka mid tahay dhibaatada dalka haysatay ka mid tahay inaan qofna loo ciqaabin, inaan qof xil looga qaadin, in degmooyinkii Cumar Finish balfiiri wuxuu yidhi amniga dalkan ka shaqeynaya waddooyinkaa furaa. Isla maalintii afkiisa isku buriyey wuxuu yidhi waddooyinka lama furi karo, dowladdii sidaasay tiri. Okay, waa ka qaadanay inaan wax macquula moogto. Okay, inaad magaaladan qashinkaa ka qaaddo dowladda maa kuu diida? Maye. Inaad laamiyadan dhisto dowladda maa kuu diida? Maye. Inaad nalalkaasho dowladda maa kuu diida? Maye. Inaad guddoomiyayaashan degmooyinka aad dhalinyarada degmooyinka lagu dilayo ama habeenkii degmooyinka Yaaqshid iyo Boondheer iyo Warta Nabad iyo Howlwadaag iyo dadka la dhacayo mobeelada laga qaadayo dowladda maa kuu diiday? Waxaa la rabaa in aqliga saaxiib loo noqdo.
Waxaa la rabaa in caqliga saaxiib loo noqdo. Wixii dowladdu ay kula leedahay, dowladda kula leh. Waxa adiga leedahana adaa leh. Amniga waxba kama qaban kartidba, sababtoo ah anigaaba aaminsanba dowladdu xaqay u leedahay inay amnigeedii waddooyinkeeda xirto, iyadaa mas-uulka ah, faraha looga qaado. Sababtoo ah nin qashin qaadi waayey, bal Ilaahan kugu dhaariy, nin qashin qaadi waayo nalalkii magaalada shidla, amni aniga lay dhiibo, aniga ma malaynayo inuu wax kusoo kordhi karo. Wallahina beenay sheegin, ma malaynayo inuu wax kusoo kordhi karo. Waxaa la rabaa in aqliga saaxiib loo noqdo. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, laamiyadii magaalada jajabsan, laamiyadii magaalada qashina, nalalkii magaalada dansan, degmooyinkiyaa la dhacayaa oo burcad habeen walba wiil dhalinyaraa lagu dilayaa. Degmada maxaa lahay Kaaraan horteeda ayaa wiil dhalinyaraa lagu dilay, guddoomiyihii degmada ku dhex jiray oo ciidankiisa banaanka fadhiyaan. Muxuu yidhi? Haddii degmo qof lagu dilo, bal Ilaahayn ku dhaariyey, warniyow, horta waxaan rabaa inaan ii sheego, ma Cumar Finish ii sheeg, maxaa lahay, idaacadaha looma shido miya? Oo codkiisa dib looma maqashay miya? Oo kuwa brotocoolka iyo kuwa maamulka jooga moo shidaan miya? Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, ninka yidhi haddii qof lagu dilo degmo waxaan kula xisaabtamayaa guddoomiyaha degmada, xilkana waa ka qaadaya, ninka yidhi, isla maalintuu yidhi maalinta ku xigta qof baa lagu dilay. Sometimes waxaan ku qabaya madaxdu iyo sahadlina ku qabanaya Al-Shabaab. Wax walba oo dowladdu ay sheegto ma kula tahay adi hadda nalalkii qaar ka mida magaalada oo shidan, ilaa degmada Warta Nabadda, ilaa qaar kamida warshadaha, qaar kamida nalalkii oo shidan, qaar kamida degmooyinka oo ay qarax iyo wax walba ku xiri karaan, oo iyadoo qarax ku xiran ay caadi intay u tagaan u jebi karaan, ma kula tahay waxay uga soo tageen oo Maka Almukarama ay u duminayaan ee qarax ugu xiran? Micnaheeda ma fahmi kartaa? Micnaa ku jira, laakiin adi ma ogaan kartid. Laakiin haddaa kuu sheego waa fahmi kartaa. Bal warkayga dhegeyso, wallahina been nii sheegin, wallahina been kuu sheegin. Bal warkayga si fiican u fiirso. Haddii waddadii Maka Almukarama oo jackpointi oo ciidamo joogaan oo ciidanku isku bedelaan oo waddada ugu muhiimsan ay tahay, waddada ugu quruxda badan ay tahay, waxaa intaas loo qarxinaya waxay tahay in lagu fashiliyo hay-adaha ammaanka. Bal warkayga dhegeyso, iyo gobolka Banaadir bes in nalkii la dumiyo ee la shidi kari fiir, nalkii in la dumiyo aan mar dambe la samayn karin ilaa dhowr beri ay qaadato maaha, iyo in la soo qaban karin ninkii Maka Almukaramo iyadoo ciidan ay joogaan awood u yeeshay inuu qarax kusoo xiro. Micnaheeda message ay dirayaan, message inaa ogaatid waa adi. Marka waxaa la rabaa marka messagekaas aad dirayso, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, messagekaas aad diraysid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan bay kuu sheegin, messagekaas aad diraysid waxaa lagaa rabaa inuu qofka ogaado. Bal warkayga dhegeyso, inuu qofka ogaado waxa kalifay in Maka Almukaramo ay intaas oo siin intay qarax ku xiraan dumiyaan. Waa waddada keliya ee ay nabaddu ay ka tahay dalka. Maxaa labaa marka in ciqaabteeda loo maro guddoomiyayaasha degmooyinka ee meeshaas maamula, saldhigyada gudoomiye ee taliyayaashooda, askarta meesha joogta, ciqaabtooda inay maraan sida kuwa kale ay ugu quus qaataan. Waxaa la rabaa in isla markii ay dumiyeen isla markii la dhiso. Waagii markuu baryey waa la ogaaday inuu ahaa wixii hobiyaal maahane, waxay noqdeen in qaraxyo simankii lagu xiray. Okay, isla markii in dowladda hoose loo tiro, la dumiyo wixii o dhan, qashinka meesha laga soo xaaqo, isla markii meesha waa shamiito laga fujiyo, shamiito kale lagu dhijiyo, bir laga taago, nalkii hore laga shido. Bal warkayga dhegeyso. Bal Ilaahayn ku dhaariye, bal Ilaahayn ku dhaariye, bal fiiri, 1:30 ilaa inta laga gaarayo 2:45 waxaa lai sheegay nalalka Maka Almukarama oo dhan, kuwa maaha cadceedda ku shaqeeya, kuwii shirkadihii in la dumiyey, kulligood waa la dumiyey. Yaa dumiyey? In la isweydiiyo. Awoodda ay leeyihiin inay shirkadda intay la xiriiraan yidhahdaan damiya, waxay ku tusaysaa awoodda ay gobolka ku leeyihiin, inay nimankan ugu dhex jiraan, in meel walba loo fadhiyo ayay ku tusaa. Nimankan waa nimankii ka dumiyey gobolka Banaadir nalka. Nimankan niman meel banaana jooga maa, waa nagu soo dhex galeen. Waxaa la rabaa marka shaqada waa socotaa, waxaa la rabaa shaqo walba, iftiin walba oo yimaada in hay-adda nabad sugiddu ay isweydiiso ama ay soo qabato nalka yaa damiyey, nalkan oo caadiga ee lacagta shirkadan loo gurigan, maxaa la carwadan nalkeeda yaa damiyey xalay. Fiiraade, Waxaa dhacday hadda ka hor degmada Warta Nabadda, habeen guri oo nin sargaala degan yahay ayaa bumbooyin lagu weeraray. Ilaan ku dhartina biyo ku sheegay inta aan la weerarin, wallahi wallahi aakhira anaa laysa istaajin aan been sheegin. Guddoomiyihii degmadana waa joogaa, Deeqo way nooshaa, la weydiiyey. Inta aan bumbooyinka lagu weerarin, within 20 minute before nalkaa la damiyey, nalalkii xaafadda o dhan waa la damiyey, isgaarsiinta laga damiyey. Cabbaar anakoo yaabanoo nin walba uu nalkii la soo booday, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, dhammaantii waan salaam, aan la soo booday ayaa waxaa maqlay nalkii waa waxaa ku dhacniyo fiiladii maa jarmay warada miin ka dadsan yahay. Intay dadka soo wacayeen jub jub buf ay yirtay, bismi illaahi raxmaan raxiim, wareey waree ayaa la bixin, xaafadihaan iska galan sa cabbaar u joognay ay nalalka waa la soo shiday, nalalka waa la soo shiday. Isla markii ciidan orday qab qab, war maxaa dhacay? Calaykum assalaam suldaan, waxaa dhacay? Waa is fiirin, meel walba way fiirin, ileen nalalkii ii sheeg maxaa la dhahayay, waxaa loo damiyeyba qaraxyada. Ma fiiri, waxaa la rabaa in la isweydiiyo saacaddu markay ahayd, mar labaadaan ku celinaya, hay'adda NISA way maqlaysaa, saacaddu markay ahayd 1:30, 2:45, oo 3dii habeennimo ay ka dhiman tahay 15 daqiiqo, nalalka waddada Maka Almukarama dhan waa la damiyey. Iyo kamaa jaray meele ka jarayna la iska rabaa. Meesha hadday qayb jaraan, qaybtaan Maka Almukarama laba qaybood waa moogtaadi, qayb kamida hadday xagga ka soo jaraan, qaybtan kalaa shindaanas. Ila waxaa rabaa in aqliga saaxiib loo noqdo moogta. Haddii hal mar iyo ka dhan wasif noqdeenna, waxay noqonaysaa in xarunta laga maamulo laga damiyey. Waa mahadsan tahay Qaali Xaaji Khadiijo Ciise, waa mahadsan tahay abay, waa mahadsan tahay Cabdinuur. Adigana waxaan rabaa marka inaan mar labaad idinkagu celinaya, waxaan ka codsanaya ogaada intaas, ogaada NISA hadda baaritaanay wadaa, NISA iyo ciidanku way shaqaynayaan, laakiin mar walba ogaada meeshaan ay dowladda Soomaaliya ka dhimatay waa gobolka. Degmooyinkii aan shaqaynayn, saldhigyadii degmooyinkaan laga shaqayn. Bal Ilaahay inuu ku dhaariyey, ciidanka booliiska iyo nabad sugidda Kaaraan maanta baaraya dadka ay ka soo qabteen, degmadaas waxay leedahay guddoomiye iyo waxay leedahay iyo saldhig iyo ciidan ay leedahay iyo guddoomiye waaxyaday leedahay ciidan wata. Bal Ilaahay ku dhaariy, bal fiiri beenta naloo sheegayo waa been, waa film Hindi, waa dadaan shaqaynayn. Waxaa lagu leeyahay degmadaha agteeda lagu dilay wiil dhallinyaraa oo guddoomiyihii degmada iyo ciidankiisa ay joogaan. See ku dhacday? Bal Ilaahayn ku dhaariye, bal Ilaahayn ku dhaariye, Ilaahayn ku dhaariye, bal ilaah cadaalad miya in ciidankeennina ay baaritaan, NISA ay baaritaan waddo oo ay kaamiradii la baarayo qaabka loogu dhejiyey ay shaqo waddo, oo ciidankii checkpointiga la baarayo, oo booliiskii ay baarayaan qaabkay u dhacday, qaabka u fududeeyey inay Al-Shabaab oo ciidankii dowladdu ay isku maqan yihiin. Haddii maamulkii gobolka uu iska jiifo oo rooti inta cunaya oo gurigiisa iska jiifo, saas aqli maaha, aqli maaha. Oo guddoomiyaasha degmooyinka meesha la qarxiyey ay iska shaqaynayn, aysan nadiifinayn, oo isla markii ay istaageen. Hal guddoomiye oo intuu Ilaahan ku dhartina bay ku sheegay, hal guddoomiye oo maanta degmadiisi jooga, Ilaahan wadaan been inii sheega iyo cadaab inaan been inii sheegayni, oo intuu soo istaago awood u dhahaya inaan la dagaalano waa Al-Shabaab, ma jiro, ma jiro. Annaga waan ognahay, Muqdishoan ku dhalan, waa isku ognahay. Nin walba wuxuu isleeyahay hadda lama marin dad intaa degmada isku keento Al-Shabaab ka sheekshekayso, maalinta dambe bumbooyina lagu soo weeraray, qaabkaasuu aaminsan yahay, waaba cabsanaaba. Waxaan ka ilmaa marka ayaantan bilan waxa la leeyahay oo gobolka Banaadir uu guddoomiyaha Cumar Finish iska wato, jeebka iska keensaday, oo degmooyinka la tegtegayo oo xaflado lagu qabqabanayo. Waad aragteen aan idiin soo bandhigay, hooyooyinka wejigay qarsanayaan. Fiiri adi, kaamirada laga duubaya, yay ka cabsoonaysaa? Uma baahna. Waxa meesha ka socdaa baadila waan jirin. Dadka waxaa loo baahanya in laga dhiirigeliyo cadowga Al-Shabaab. Dadka waxaa la rabaa in wejiga ay furtaan, waxaa la rabaa inuu qof walba yirahdo waa dhimanaya brother, sheeg dariskaaga, sheeg, in wejiga laga wada furo. Nin iyo naag ba waa cabsoonayaan, madaxweynaha sawirkiisa la isku aadinaya. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, dalka aan ku noolnahay ama dalka aan ku dhex jirno waa sidaas. Dadkan waxay u baahan yihiin wacyigelin. Al-Shabaab u baahan yihiin in la yidhahdo waa dhimateen, waa rafaadeen hooyooyinkan adiga, in saas la yirahdo, intii hooyooyin iyo aabooyin laisku keena la yirahdo saddexdiinaan wiilashiin Al-Shabaab maaha, laakiin saddexdiina waa yihiin, laakiin waa is ogtihiin mogtaadi, aqli al rabaa mogta. Marka saddexdiinaan wiil maanta hadday saddexdan oday dilayaan oo saddexdan odaynay ogyihiin saddexdiina wiil inay Al-Shabaab yihiin aysan sheegayn, Soo dhibaato maaha oo maalin walba qof kamida ay degmada ku dilayaan? Haa, waa inaad sheegtaa, waa inaad Axmedow aad Faarax aada ka cabsoon aad sheegtaa. Dadku waxay u baahan yihin wacyigelin, dhiirigelin. Al-Shabaab ay u baahan yihin in la dhiirigeliyo, dadku u baahan yihin. Uma baahna bilan iyo show iyo wax beena oo degmooyinka la iskugu keenay iyo war waaba la yaabeen. Qorshe cusubaba la yimid Cumar Finish, qorshahan ka filanay maba ahaba. Hor dadkan waxay u baahan yihin in laga wacyigeliyo cadowgan dadka laynaya, in la yidhahdo war soo baxa, degmada la iskugu keeno oo la yidhahdo cid maqnaan karta male. In maanta la yidhaahdo in amar guddoomiyaha uu bixiyo, yirahdo aw guddoomiye waxayd may maqlaysaa? Waraaqadaha haddaad haysan hadda daabaco, hadda daabaco. Guri walba oo waaxdaada kumida gee warqadda. Waxaan u baahannahay aabbaha iyo hooyada iyo guriga inta ku nool maalinta maalin hebel Arbacada ha yimaadaan degmada. Wax walba in maalin loo wacdigeliyo, la yidhaahdo aw xagga kala fadhiista, nin walba goobtiisa fadhiista, la yidhahdo isku aad aada, nin iyo naagis qabay iyo carruurtiis gees iskugu aada, la yidhaahdo adiga moo jeedaa halkaanaad degan tahay, ciddaan waa masaakiin, cunugtaada Al-Shabaaba, wiilkaaga Al-Shabaaba, adeerkaa Al-Shabaab. Haddii markay ciddaan ay dilayaan oo ay ciddaanna og tahay aysan sheegin, yaa kuu soo sheegaya? Waa cidna waa inaad soo sheegtaa. Ha cabsoon, cid kale ha u sheegin, aniga iisoo sheegso. Guddoomiyaha maahay, may taqaanidaada iisoo sheeg. Haddaa is leedahay taliyaha saldhiga waa Al-Shabaab iyo ciidankiisa Al-Shabaab, aniga iisoo sheeg, ii imow aniga. Way maqlayaan aw ninka degmada xukuma. Hal hooyo ii socota ma celin kartid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddaad hal hooyo oo iisoo socota aad albaab ka celisid, xabsigan ku tuubaya adaa Al-Shabaab. Waxaan leeyahay ii imow, guddoomiyaha rabaa dheh, ii soo gal xafiiskayga, ii sheeg aniga. Dadkan waxay u baahan yihin wacyigelinay u baahan yihin, wacyigelinay u baahan yihin dadkan. Uma baahna bilan iyo belebel iyo belebelebel iyo wadaa la xaaqay iyo wadaa dhagax la dhigay dadkan uma baahna. Dalkan waxay u baahan yihin wacyigelin. Somaliland iyo Puntland iyo gobollada waxay noogu baahan yihin dadkooda waa is wacyigeliyeen, cadowga ku dhex jiran waa iska qabteen. Muqdisho balaayo dhanaa usoo shaqo tagtay. Muqdisho meesha ka dhimata ogow, dad maaha. Shacabka maanta soo bax haddaa tira waa soo wada baxayaan. Shacabka haddaa tira kacdoona la samaynaya, diyaar yihiin, waa soo wada baxayaan. Laakiin Muqdisho waxay ka dhimatay liidarkay ka dhimatay. Mid walba oo loo keeno waa mid xanuunsan oo soo furay, maxaa la dhahay, maamalyuni dad noocaasa naloo keenaya. Bal Ilaahay ku dhaari, bal fiir adi muxuu ka qaban karaa meesha? Muxuu ka qaban kara male adeer, runta laga maarmaan waa adeer, wuxuu ka qaban kara male. Meeshan waxay u baahan tahay qof geesiya oo 24-ka saac dadka wacyigelinaya, oo dadkan in laga wacyigeliyo. Wacyigelin waa waxaan wacyigelin u baahan Al-Shabaab in la iska wacyigeliyo. Sababtoo aniga Al-Shabaab maahay, laakiin gurigaan igu dhigan waa Al-Shabaab, waa inaan sheego waay. Laakiin se u sheega waa inaan qofaan horta u sheega helo, waa inaan dhiirigelin helo. Dadkaan dhiirigelinay u baahan yihin. Maalin walba been wadda qashin laga qaadayo iyo oo maalin walba meelaan dhammaanayn, qashin aan dhammaanayn oo waddo ka dhammaanayn. Maalin walba waxaa arkay degmo isku meel la xaaqas, maalin walba isku meel ay xaaqayaan. Darro 3 bilood ka hor meesha xaaqasaya, maanta waa la xaaqaya. Waxaa leedahay kusoo shuba qashinka meesha Soomaa intii meel loo la xaaqay. Waa mashaariic loogu talagala waay oo guddoomiyaha uu degsaday, uu yirahdo kuwa aawe maqaayadaha halkaas ku shuba qashin, aruuri aruuri, maalin hebel halkaas geey, anna maalin hebel aan xaaqaya. Intaas keliya loo joogaa meeshaan. Guddoomiye ku dhiirigalay inuu degmadiisii ka dhiirigeliyo cadowga nagu dhex jira, inuu dadka madaxa laisku geliyo, in la yidhahdo waraa soo sheeg, cid walba cabsoonay. Marka wacad lagu maro, gurigii laga helo hub, gurigii laga helo cunug Al-Shabaab, gurigii laga helo hub sharci daraa, in lala wareegayo oo dowladdu ay qaadanayso. Dadku waxay u baahan yihiin dhiirigelin, dhiirigelin. Wax beena oo maalin walba aan jirin ayaa dadka lagu waqti looga luminaya. Waa meesha aan ka dhimano, wallahi nan bay kuu sheegin. Waraa liidhar haddaad haysato waa badbaadaysaa. Maxkamadihii liidharaa noo soo kacay. Magaaladeena 6 bilood waxay ku noqotay, 6 bilood nadiif ku noqotay. Bal hooyada suuqa xoolaha joogta yaa soo kaxay? Cidna ma soo kaxin, iyadaa soo kaxaysa, iyadaa soo kaxaysa. Waxay aragtay nabaday aragtay. Meeshaan ka baaba'nay, ka baaba'nay waa ii sheeg maxaan lehay. Meeshaan waxaan ka baaba'nay waa dhiirigelin, wacyigelin ma jirto. Gobolkan wax wacyigelina ma jirto. Maalin walba waxaa maqlay degmo guddoomiyihii gobolka lagu soo dhaweynaya. Arkay, waxaa arkay dad saas dhahay ay leeyihin, kamera lagu qabanaa uu leeyahy. Fira wuxuu ka baqayaa in la arko Al-Shabaab ka cabsoonaya. Bal Ilaahayn ku dhaari, bal fiir heerkaa taagana, halkaasaa marana. Ma no, inay naga cabsoodaan in dadka 100% Al-Shabaab maahe, inta Al-Shabaabka in la dhiirigeliyo, la yidhahdo soo sheegay, iyo kanaan fariin loo furo, la yidhahdo In la cafinayo male. Hadduu wiilkaaga yahay, hadda iska soo diiwaangeli. Haddii gurigaaga lagaa helo, waa lala wareegaya, no excuse. Guriga hub sharci dara lagu helo, gurigii qarax lagu helo, gurigii niman Al-Shabaab lagu helo, gurigii niman intay dilaan ku cararaan dadka aan soo sheegin, intaba waa lala wareegaya. Dadku waa sheegayaan. Marka aniga xabadaa maqlay, gabadhaan biyo banaan ku daadinaysa, niman ordaya gurigaan galay, gurigaan iska galay. Aniga shib waa sheegaya, shib aan leeyahay. Laba beri marka arkay inay sheegi waan, telefoon aan diraa ama waa guddoomiyaha degmada u taga, aan leeyahay: "Guddoomiyahay, nimankii maalinood ninka soo dilay gurigaanay galeen, ismana dhaqaana, mac salaam." Waa la imaanaya gurigii, waxaa leeyahay: "Raadkii waa kuwaa, nimanka waa inay soo galeen." Ha, nimanka waa soo galeen. Okay, waay, maxaa usoo sheegi weyseen markayna ka tageen? Waa been. Fiir, waa guri ay niman galayaan haddaa aragto, waa bartilmaameed. Guri Al-Shabaab intay carareen ee dalaq yidhahdeen, way guriga isku ogyihiin. Guri islaamid ma isku ogi, guri islaamid ma gelayaan. Kaas waxaa laga yaaba guriga inay askari ay degan yihiin, ciidan. Been waa waxaas. Gurigaysan aqoonin ma galaan. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego meeshay meeshan ka dhimatay ama ee dadkaanay ka baaba'een waa wacyigelin, wacyigelin. Maamul ma jiro gobol Banaadir, ma jiro, ma jiro. 2 beri, 3 beri Cumar Filish uu idaacadaha ka hadlay: waddooyinkaan furaya, waddooyinkaan furaya, degmooyinka ciddii wax lagu dila bes. Hadda waa fahmay inuu Qaramada Midoobe la kulmo bis, safiirka Qaramada Midoobay aan la kulmaya bis, xafiiska iska aadaya bis. Anigu degmooyinka intaas keliya. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal intaas ma dowladnima maaha? Guddoomiyaha gobolka waxaa laga rabaa inuu kula xisaabtamo laami jajaban ee degmo ku yaala inaysan jirin. Laami meel cidla ku yaalla ma jiro, degmo ku yaalla. Laamigan halkan ku yaalla degmo ku yaalla. Xaafadaan hadda deganahay laamigeeda degmo ku yaalla, meel cidla maaha, degmaa leh. Waxaa la rabaa in la yidhahdo hal dhiso meeshaas, qashin ma arki karo, nal dansan ma arki karo. Guri walba hortiisa waa inuu nal ku dhejiya. Magaalada bilicdeedii iyo quruxdeedii yaa soo noqonaysa. Degmooyinka taleefanada laga dhacayo ee maalin walba dad biskoolado wato, bajaaj wato ay dhacayaan ee la og yahay oo aan soo bandhigano, uu wax ka qaban lahay. Meesha aniga aan ka baaba'nay oo gobolkan ka baaba'een waa intaas. Tusaalaheeda marka maanta ku qoos qaado, xalay Maka Almukaramo traafiklayadii waxaa la dumishay nalalkii cadceedda ku shaqaynayay, isla maantii la dhisay. Ba Ilaahayn ku dhaari, aqligayga foosha xun ee aqoonteeda yartaa intaasi tusasa, ninka iga aqoonta badan ee garaad kale, bal Ilaahayn ku dhaari, muxuu ku fakeri lahay? Aniga isla saacadaan leeyahay, ninka aqoonta le wuxuu leeyahay isla bart markii dumiyaan in hore laga dhiso. Waa sida aan qabo, because aniga aqoonteeda yartaa saacadaan ugu daray, saacadaan ugu daray inaan iraado waxay dumiyeen salaadii subaxay dumiyeen. Markii 8 in the morning la yimaado, in laamigii la xaaqo oo nal walba meesha ku dheganaa laga fujiyo, shamiitada la fujiyo, nal kale lagu xiro, horey howsha u socoto. Dadku waxay dareemayaan, dadku waxay dareemayaan, dadku waxay dareemayaan, dadku waxay dareemayaan in shaqo socoto. Maxaa yeelay ciidanka ammaanku waxba kama qarsoona. NISA hadda way hayaan kaamirooyinki, ciddii kaamirada ku dhejida NISA way haysaa, iyadana soo bandhigi doonto saacadaha soo socda. Wejiga u qarsanaa iyo guddoomiye lama arki karo, waxaasoo anaan ku caddaynaya, waa la ogaanayaa. Maxuus kaamirada qof weji u xiran yahay xataa ma gambado, waa laga dharkaa laga dhigaya, waa laga dhigaya. Taasagow waa la ilbaxay, waa la hormaray. Awal waayadii hore waxay ahayd in gloves ti la gashto, wejiga la qariyo, guri inta qof loogu tago toore lala dhaco ahayd, oo kaamirada banaanka taala ay arkaysa niman soo baxsanaya, lama ogaan jira. Marka tooreydii hadhowda markii la fiiriyo, gacan ma ku yaalaan, gloves ha ku yaalla, lama arkayo. Laakiin micnihii waa la bedelay. Marka hadda waxay noqotay in qofka dharka laga dhigo kaamirada tartiib. Hadda sidaana inaa wejigayga haddaan qariyo ma arki karti, haddaan saanahay waa dareemi kartaa in qofka dharka laga dhigo, wejiga laga fiiqo, la soo jeediyo, weli alla yiraahdo ninkan waa la garanayaa, la raadiyo sawirkiisa, ciidamadu ay degmooyinka qaar ka soo baaraan oo lasoo helo oo dad qaar kamida la weydiiyo. Fiir adig marka ma gambanayaan. Ma haddaad saacado noolaatid nasiibaa leedahay. Saacado soo socda maray noqoto waa lagu soo qabanaya. Howlgallada waa socdaan, degmooyinka shaqa ka socota, laakiin maamulkan meesha iska fadhiya, walaalayaalo, intaas gaarsiiyey waa kugu doqonnimo in intii nalkii la dumiyey xalay oo maanta iska uu ebriya, waa kugu ceeb. Haddaad dadka wax u qabanayn, anaa dhisi karna, iskaga tag meesha, anaa nal xataa macmal ku dhajeynay siin intaan soo gadno oo kuwaan laamiyada, maxaa lahaa, albaabada alxama inta u tagnaan ka keenaa bir dheer aan nal ku dhejinna, nal bateri ku shaqeeya xataa. Ilan aqoonteena intaas moogtaadi.
Haddii gobolkiiba uu baallada iska dhex yaalla hoose, gadaal dambe iska yaalla, iyakoo cusub dhex yaallaan, isla maanta waxaa la rabay shan kale cusub in lagu dhejiyo. Isla berina kaamirooyinkii la keeno haddana, ila NISA kaamirooyin badan haysatahay, in isla kaamirooyinkii la keeno. Shaqada halkaas soconaya, NISAna ay soo bandhigto qaabkii loogu dhejiyey iyo cidda loo soo qabtay iyo cidda fududeysay iyo askartii meeshaas ka shaqaynaysay, in shaqadaas ay NISA leedahay in loo daayo. Bal warkayga dhegeyso. Haddii marka shaqada marba dhinac kale loo wado, waxa waaye haddii nimankii markii nalalkii iska dansan yihiin, nin walba halkaas ka fiirsanay, berina kuwa kale duminayaan, berina kuwa kale sii duminayaan, nal dalka indhahay ka ridayaan. Indhaha laayin ka tuura dheh ininkii kuwa in la shaqeeya, arxanlaawayaasha dalka u soo shaqo tegay, ininkaba indhaha laayin ka tuura dheh oo masiiba Allah in ku rido. Wallaahi billahi tallahi, markaad aragto nin asaagaaga oo kugu dareena oo shaqo loo dhiibay oo maanta calaf u helay inuu guddoomiye degmo noqdo, oo degmadiisii dad lagu dilayo, oo degmadiisii dad lagu dhacayo, oo degmadiisii lagu leeyahay dadkii guryihii intay degmadii tageen waraaqado soo goostay, intii loo yimaado guri ka deg, guri ka deg, tii ku dhasho was hee maxaa dhacay? Keen lacag, war lacagta waa tan, warqadeyda waa tan, gobolkan ka soo qaatay. War aniga gobolkaagi hooyadaa wase, degmadan ka deg deg. War niyo lacagaan dhiibay wallaahi, war xabad gurid, shaqada guri waa joogsan. Degmadii aan tegaya waxaan leeyahay niyo nimanaan ii yimide, warqadna waa iga qaadee, lacagaa iga qaadee, $300 ku dhawaade, kaale nimankaan iga dhici, nimanka maxaa okay, waa ragaa lagu soo diray, oroska tag, gurigaaga saas ku baaba'aya. Axmed Daaci, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaasi inaan been kuu sheegay, nin lamida dalka ma soo marin, iyo guddoomiye Deeqi iyo nin ma soo marin. Tuugaa saas degmada ku ahaan jirta, shaqu qabsaday, tuugadiiyu raadiye raadiye raadiye, juhdi ku bixiyey, guryahooda ugu tegey, waa soo aruurshay. Kii shaqo diidana xabsi u taxaabay, kii shaqo rabana ciidanku ku soo dhex daray. Ilaa 7 nin camal ayaa nin walba meel ku daray, sayse isku arag. Kuwa wuxuu geeyey Cisalle, wuxuu ka tuuray meel aan fogeyn, Jaziira uu ka tuuray, halkaas waardiye ka qabo, halkaas joog, shaqayso. Markii dambe u soo jeestay in guryaha dadka degan uu tirkoobo. Dharkeenle waxay ahaan jirtay markuu qofka soo galo waa la ogaan jiray, dadka ku ogaan jiray. Maantana hooye u tahay. Kama dhigan madaxweyne huma siin, guddoomiye gobol huma siin, waxaasoo dhan waxaa siiyey, waa mahadsantahay Faadumo, waxaasoo dhan waxaa siiyey dhiirigelin dadka degmada, dadkii degmooyinkii lacag u aruuriyey, ciidankii ganacsatadii oo lacag dheeriga ka qaaday. Ciidankiisa waxay noqdeen ciidanka ugu shaqada badan oo madani camal ay u shaqayn jireen. Habeenii maalin ciidana inta maray, intaa ciidan maray, intaa ciidan maray, nin hebelaa la soo qabtay, ninaa laga shakiyey, garaash hebelay tageen, shaqaaba socon jirtaba. Shaqada Dharkeenle ka socotay 16-ka degmo oo kale eber ka ahayd. Markaasaa dadka markaa tiraayin midkaa la niyo dhibka Allah ka qaado, anagu wallahi habeenkii mobeelka haddaan jirjiin kuga tago cid qaadana saman uu ku leey, war annaka niyo tuugaa nafta noo keentay, war waa la dharka banaanka ku waranaa, dadka banaanka sii socda. Fiiri, dowlad kama dhigin, ciidan military kama dhigin, booliis kama dhigin, shakhsiyadiisa iyo aqoontiisa ayuu uga dhigtay. Maantana guddoomiyaha wuxuu og yahay in degmadiisii la dhacayo oo ciidan sharci darre ay degan yihiin, in ay degan yihiin burcad, in dadka lagu dilayo, in Al-Shabaab ay dhex degan yihiin, in dad guryo sharci darraan ay ku haystaan, waddooyinkii ay jajabsan yihiin, laamiyadii ay burbursan yihiin, nalalkii cadceedda ku shaqaynaya ay dansan yihiin, guryaha qaar ka mid ah nalalkii ku dhegsanaa laga damiyey. Bal fiiri oo ku dhex nool yahay. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, sidee rabnaa inaan Al-Shabaab ugu guulaysano? Al-Shabaab inta nimankaasi noo joogaan, Al-Shabaab waa soconayaan. Maanta in la sheegsheego oo la yidhaha nalalkii cadceedda ku shaqeeyey guddoomiyihii degmada Waaberina uu joogo, guddoomiyihii degmada Hodanna uu joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sharafta iyo soomaalinimada ceebta halkaas ka imaanaysaa. Sidee ani degmo aniga aan maamulo nalkeeda looga damiyey? Way dhacday. Hay'adaha ammaanka la kaashanaya qaabkii loo qarxiyey iyo wixii o dhan, ilan hay'adaha ammaanka ayaa howsha iskale. Wixii aan kala shaqayn karo aan kala shaqeeyo, wixii intaas dheer inaan aniga meeshii imaado, gacanteyda ku nadiifiyo, shaqaalihii degmada keeno, qashinkii ka qaado, bartii fujiyo, gobolkii aniga aan tago, gacanteeda ku tago, aan iraado aawey dowladda hoose, isiya nal, isiya aawey shaqaalihii, soo bax, nalkaan ku dhejiye. Waxaad noqonaysaa muwaadin shaqaynaya oo xataa dadku ay leeyihin waraa wallahi guddoomiyaha. Fiiri, dadka degmooyinka waa ku sheeg sheegaan. Maanta hal shacaba oo na soo wac kaaraha nal ka soo wacaya, gabadha joogto waxay leedahay: "Guddoomiye, Ilaahay aan ku dhaartee, guddoomiyihii hore aanoo fiicna, maxaa dhacay? War meesha ni amni darro, Burcad dadka waa la dilaya iyadoo loo jeedo ninka xabad intii lagu dhuftay baxayaan, cid wax ka qabanaysa male ay ku leeyihin. Waxaa lagaa soo wacayaa sheeg degmada Hodan, nimanaa xalay dadkii eber ka dhiga, mobeelada ka qaatay, xataa wiilay xabad ku dhufteen aa lagu leeyahy. Fiiri, haddii dowladdii ay guddoomiye degmo keentay, haddii dowladdii taliye degmo ay keentay, haddii degmadii dowladdii ay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ay keentay, haddii dowladdii ay taliye nabad sugid ay degmadii u magacaawday, oo intaas oo dhan ay degmadii maamulaan, ee laba cunug oo yar yara ee degmada dhex degan, degmada dhex degan, meel kale ma degan, ay maalin walba dhib ka wadaan, ay u imaanayaan ganacsatada, ay u hanjabayaan. Ilaahayn ku dhaari, bal fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, degmo kamida degmooyinka gobolka Banaadir caawa haddii la tago waxaa laga soo helayaa hub sharci daraa, waxaa laga soo helayaa bumbooyin gacmaha laga tuuro ama qaraxyo, waxaa laga soo helayaa rag Al-Shabaab oo degmada dhex degan, degmo 17da degmaba ee gobolka Banaadir, tan xataa saaran madaxtooyada Xamarweyne iyo kasoo bilowba iyo Xamar Jajab iyo Waaberi, meel kale baa aadin baadi, waa laga soo helaya. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday waxaana shaqaynayn dadka maamulada meesha jooga. Waxaa shaqaynaya waa nabad sugid iyo booliis bes. Dalkan dowladnimadaas u jeediyan oo dadka ay harsanayaan, waxa maalin walba dhimanaya, askari meel taagan la dilayo, askari baabuur qarax qabanaya, waxaad aragtay waa askarta dowladda bes wax shaqaynaya iyo shacab fiifiican oo xoogaa dowladda la shaqaynaya oo iftiin bixinaya, sida hadda guryaha hubka laga soo helay ay NISA ay sheegtay inay shacab la shaqeeyaan. Bal fiiri, waa wax yar, laakiin waxaa baaba'ay oo baaba'ay oo baaba'ay oo dhintay waa maamulada degmooyinka jira. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, guri aad aabba ka tahay, bal fiiriya, guri aad aabba ka tahay oo xaas iyo carruur ay kuu degan yihiin, haddaad tiraahid aniga gabadheeda inay sharmuuto tahayna ma ogi, hadduu wiilkaygana uu la shaqeeyo ciyaalka daroogadana ma ogi, ii sheeg maxaa la dhahayey, ma kula tahay in ay dad kale soo ogaanayaan? May, ma kula ah. Ilmahaaga waalidka way og yihiin waxay tahay. Bal warkayga dhegeyso, way og yihiin, way og yihiin, waxba kama qarsano. Wiilkaaga inuu fiican yahay, uu masaajidka aado oo waa ogyahay. Wiilkaan inuu ciyaal daroogo la socdo, uu wax walba la socdo, waa ogyahay. Bal warkayga dhegeyso. Bal warkayga dhegeyso, wallahi inaan been kuu sheegeen. Bal warkayga dhegeyso, wallahi inaan been kuu sheegin. Ciil iyo carab waxay kuu qabanaysaa markaad aragto nin asaaga camala oo degmadii jooga oo ii sheeg maxaa la dhahayay shaqaba aan qabanayn, oo hotel inuu naaga la baashaalo, caruurtiisana ay xaaskiisana oo naag kale halkaas uga soo tegey, u yimid inuu meeshaan shaqaysto. Madaxweynaha ku qaraaban yihiin, ra-iisul wasaaraha ku qaraaban yihiin, ra'iisul guddoomiyaha baarlamaanka ku qaraaban yihiin, wasiir dowladda ka tirsan ay ku qaraaban yihiin ayaa meeshaan loo keenay. Ma jiro nin meel cidlaa ka yimid. Hal guddoomiye, hal guddoomiye oo maanta ku yimid waa la iska doorta ma jiro. Nin walba wasiir, xildhibaan, madaxtooyada, sargaal sare ayaa wada oo meesha geystay. Bal warkayga dhegeyso. Marka qofkaasi hoteelkiisii iyo baashaalkiisii iyo ninkaas meesha geey wuxuu uga baahdo, waree hebelow, $1000 iisoo turo bes, inuu lacag ka helo ayuu meesha u geeyey bes. Dal in looma shaqeeyo, cidna looma shaqeeyo, cid wax u qabata male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nabi ku dalkeena meesha ku baaba'ay waa intaas. Ciidan niisana looma baahnayn, booliisna looma baahnayn. Haddii 17da degmo maamulkooda ay 24ka saac waax waax ay degmada uga shaqeyn lahaayeen, dhibkaan ma dhici lahayn. Nimankaan hadda shantaa nin ee qaraxyada meelaha ku xiray guryahay joogeena laga soo qaban lahaa. Hodan, degmada Waaberi iyo Hodan ka soo baxeen, kama iman suuq xoolaha nimankan. Degmada Hodan iyo degmada Waaberiga degan yihiin bes, waa labada meel ay qarax ku xireen bes. Bal warkayga dhegeyso, hataa meel fog maa, xinaabkan u dhow dowladda, meelahan u dhow oo Maka Mukarama markii gadaal laga aado bes ay degan yihiin. Bal warkayga dhegeyso. Aada umahadsantihiin, komediyadiinan waa akrin doona hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego dalkeena halkaasu ka dhintay, dalkeena halkaasu ka dhintay. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Halkaas ayuu dalkeena ka dhintay, bartaasu ka dhintay.
Cid bini aadana, cid bini aadana oo maanta u naxariisanaysa habeeraati ma jirto. Nimankan waxaa waaye dil, hala soo qabto, hala dabagalo, hala soo baaro, bes aa loo baahan yahay. Wax kale looma baahno. In laga daba tago, in la soo qabto. Fiiriya, in laga daba tago, in la soo qabto. Waxaa dilaan, ha baxsadaan, waa la soo qabanaya maalinaha maalmeheen. Laakiin waa in la shaqeeya oo shaqadooda sidaas noqoto. Waa in degmooyinka laga baaraa. Waa in nimanka ku shaqa leh ciidan ka soo baxay Habar Khadiija oo Niisaa inay aniga degmada aniga aan maamulo ay yimaadaan, ay rag Al-Shabaab ka soo qabtaan. Micnaheeda anaa Al-Shabaab. Intaas ogow, micnaheeda anaa Al-Shabaab, laakiin dadku ma oga. Habar Khadiija ciidan ku jira inay xoog degmada adiga aad degan tahay ee helaan, adoo 24-ka saac degmadii ay kula joogaan hooyooyin, odayaashii degmada, dhalinyaradii degmada ay kula joogaan, aada xog weysay, qof bini aadan loo sheegi maa. Dadka indhoolayaasha iyo kuwa dhogolayaasha u sheeg, ee kuwaan ku arki karin iyo kuwaan ku maqli karin gacmaha ugu tilmaam. Macquul maa, macquul maa. Hal degmo maanta, hal degmo, bal warkayga dhegeysa, hal degmo oo maanta aan ku ammaani karo amni, nadaafad darro, isdhexgalka bulshada iyo sheeg maxaa la isku xirka dhalinyarada, amnigii, hal degmo oo aan maanta aan ku tilmaami kara ma jirto. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hal degmo aan ku tilmaami kara ma jirto. Dowladnimada haddadaas aad u jeediin waxa shaqaynaya waa ciidan. Iyo kaa elaborada jooga, iyo kaa tegada jooga, iyo kaa magaalada meelaha laga soo galo jooga, iyo kaa jagboontiyada baabuurta jooga, iyo ka waa kuwa wax baaray, wax soo qabanaya waa iyaka. Ciidankaas bisaa shaqeeya, laakiin wax kale oo shaqeeya meeshaan haba yaraate ma jirto. Guddoomiye degmo ma shaqeeyo, taliya saldhig ma shaqeeyo, taliya nabad sugid ma shaqeeyo, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ma shaqeeyo. Waxaa lagu leeyahy, bal fiiri, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, bal warkayga dhegeyso, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda micnaheeda maxay tahay? Adaa lagaa rabaa. Ninkaas uma aha siyaasadda dalka uma ah. Bal warkayga dhegeyso, oo madaxtooyada siyaasadda dowladda shaqo kuma leh iyo golaha wasiirada. Waxaa la rabaa inaad fahantay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda mar haddaa maqasho, waxa waaye ninkan siyaasadda degmada lagu maamulayo. Waa inaad fahantay, siyaasadda degmada lagu maamulayo iyo amniga degmada ayuu shaqo ku leeyahay. Inuu siyaasad la yimaado, inuu mashaariic la yimaado, inuu dadka kala gato, inuu wax isku xiro, inuu degmada dadka dhalinyaro keeno. Hal degmo oo maanta dhalinyaro joogto ma jirto. Degmooyinka ciyaartooyda u dheesha xataa hal maalin degmada ma tagaan. In xoog lagu keeno oo qaar kamida ay diidaan ay yidhahdaan guddoomiyaha gobolka imaanaya kaalay fanaadihii soo gashta maahee, degmo maanta ku dhiiran dhalinyaradooda inay tagaan ma jirto. Haddii dhalinyarada degmada oo 100% dhalinyarada degmooyinka lasoo aruurin lahaa, la keeni lahaa degmada, waxaa bixi lahaa ragga Al-Shabaabka inay degmada laga helo aa soo bixi lahaa. Ma jirto. Nin walba wuxuu ku leey, war guddoomiye meeshaan ma aadana naga tag, maxay dan ii haysaa meeshaan aniga uu ku leeyahy, meeshaan xalay mobilada naga qaadanaya uu ku leeyahy. Laakiin dhalinyarada markay arkaan guddoomiye dhexgelaya, guddoomiye la sheekaysanaya, guddoomiye saaxiib laha, guddoomiye lambarkooda haysta, guddoomiye 24-ka saac ay wacayaan, guddoomiye degmadii u fasaxaya oo dhalinyarada xataa aroos ku dhigan kara, xaflado ku dhigan kara, ciyaartoy ku balansan kara, dhalinyarada degmada soo jiidan kara, xog badanoo degmada heli kartaa. Muxuu yidhi degmada Cabdicasiis dad xisaabtanta ma wahayn. Waa mahadsanta Cabdullahi, thank you. Waxaan rabaa marka inaan intaas inii sheego, waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb in Al-Shabaab ay nalalkii cadceedda ku shaqeynaya ay dumiyaan, ciidankiina ay ku raajoogaan, gobolkiina uusa dhisin. Ceebay ku tahay. War waxa aan ka sugayo, bal Ilaahay ku dhaari, gobolka laguu sheegayo waxaan aniga hadda ka sugayo maxay tahay? Laami la dhisayo uma jeedo, dhagaxa meel la dhigay, xarigaa la furay. Ilaahayn ku dhaariyey, duq magaalo waan duqii magaalada, waa guddoomiyihii gobolkii, duqii magaalada waay. Meeshaasi inta liidhar noocaas la helayo, fiiri, hadda ka hor Mungaab ayaa wuxuu iskugu keenay guddoomiyaasha degmooyinka. Wallahi waa xasuustaa, been ma kuu sheegay. Wuxuu yidhi, ma waxaa rabtiinuu yidhi, Inaad maalin walba baabuurkan iyo ciidanka iska saarnaatiin oo degmada tagtiin oo guryihiina aadiin aragtiin, intaas aragtiin. Ma jiruu yidhi nin hal habeen xataa degmadiiska rondayuu yidhi, nin ku dhiiran kara. Hadda ka hor waxaa dhacday guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, gabadhaan hadda maamusha ee aan waxba tarayn, waxaa dhacday habeen ayay waxay tiri waxaan tegayaa, maxaa lahay, furayaasha ama saa u taqaaniin maqaayadii Alnasri. Ilaan ku dhartina bi kuu sheegin inta aysan imaan Alnasri, inta aysan imaan saacado ka hor Cabdibilayaal xaafadaha lagu daadi, Cabdibilayaal iyo ciidana waddada lagu daadi. Qof walba oo soo bixi lahaa, xataa qof walba oo soo bixi lahaa Al-Shabaab gurigiisa dabada la gelaya. Bal fiir cabsida kuu geynaysa, cabsida kuu geynaysa. Ma ii sheegi kartaa inaad saacado ka hor aad waddo sii xirato, in la yidhaahdo guddoomiyihii degmada roondu same caawa xaafadii degmadu tegey, waa 2 saac ka hor ciidana degmada lagu sii waddooyinka lagu sii daadiy. Xay ka shaqaysaa? Meel ka shaqaysa male. Roonda haddaad maqasho waa qarsoon tahay. Roondo waa kadis. Adoo saas ka fadhiya laadhu anoo iska dheelinay in meesha ciidan istaaga waree warayey waa la soo galay. Haye, yaa ka taqaanaa dhalinyaradan? May kan maaqaan. Istaaga labadiina kor gaariga al rabaa idan la ogeyn. Laakiin markii ciyaalku ay arkaan iswacanaya, waraa xaafadda la soo galay, ey waryaa oy, xaafadda la soo galay, aye halkan xarood meel cidlaa soconay, jid cidlaa cidlaa ebre aa soconay, aa iska soconay. Alnasri aa la tegey, waa dadkii la fadhiistay, waxaa la yidhi amniga laga shaqeeyo. Idaacaddaa la watay, waxaa la yidhi show off. Waxa ka shaqeysaa meel ka shaqeysa male, meel ka shaqeysa male, waxay ka shaqeysaa meel ka shaqeysa keenadi, meel ka shaqeysa male. Waxaa loo baahan yahay meel walba oo la tegayo kadis, meel walba oo la tegayo kadis. Waxaa loo baahan yahay in isheeg maxaa la dhahayay xaafadaha iyadoo la ogeyn la tago, guri laga duldhaco sida Niise camal qab iyadoo la ogeyn. Bal Ilaahayn ku dhaariyo, guri oo qarax dhex yaallo oo qarax lagu rakibayo oo qarax intaan yaallo u dhex yaallo ayaa Niiso intay tagtay ayaa qaraxii waxaa lagu xiray baasha aaryada albaabka fujisa, inta albaabkooda lagu xiray bug la siiyey. Nimanka waxaa looga dhigay inuu qarax guriga ku dhex qarxay camal, iyagoo mid walba uu yidhi ma noosha, qori lagu wada qabtay, gacmihii laga wada xiray. Fiiri, Ilaahay in ku dhaariyo, bal fiiri, waxaa loo baahan yahay kadis ee maaha status. Nimankii qaraxa hadday rabaan waa qarxinaya, inta banaanka u baxan guriga qarxinaya. Haddii maqlaan ciidan waddada soo gala, Cabdibilah meeshaan yaal, haddii maqlaan, fiiri waxay ka shaqaysaa, meel ka shaqaysa male. Guddoomiye ku dhiiran galaa habeen madow inuu socdo tuu saddex afar cunug geesahaas ka dhigo ee meel walba kadis ku tagaya ma jirto. Inuu yidhahdo saacad ka hor waddooyinkaas laysi xiro, inuu waco nin ama mid ay qaraabiyiin ama taliya saldhigga u waco, yidhahdo ciidan Cabdibilyaal booliiska wac, meel meeshaan roonta ka sameynana waxaan jirin. Bal fiiraadi waxay ka shaqaysaa, meel ka shaqaysa male. Dalkan meesha uu ka baaba'san yahay, dalkan meesha uu ka dhinto waa intaas. Waxaa la rabaa cadowga maa istusay maya, cadowga waxaa la rabaa in la gaado, waana gaadayaan in la gaado. Laakiin waan soo socdaayey, cararay, waan soo socdaayey, waddadan kusoo jiraayey. Waxay ka shaqaysaa, meel ka shaqaysa male. Adduunka FBI da ama Ingiriiska ciidankooda ma ku arkaysa wax noocaas. Ilaahan ku dhaartay inaan bikushiiso Ingiriiska dalka horumari maaha. Gaariyaashan tagsiilayaasha, taxi gaariga taxi ku dhigan yihiin, Uber ay wataan. Maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday baabuur ayaa niman wateen, anoo waddo marana ayaa gaari marka taxi laba nin oo dhar cadiya taxi wadan, gaari taxi wadan, waa askar. Taxi ma lagu shaqeeya, lambarkaa ku dhegan bis adaa lagaaga dhigaa inuu taxi yahay. Abaar kabacdi baashi ku dhisay, wi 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 wi, luuq gal, biskoolada iska soo jiray, istaaga. Nimankii meeshaa lagu qabtay oo niman la raadinayo yaa qabtay. Dadka dhan waa yaabay. Nin walba wuxuu yidhi askartan maxay wadatay, xaa wadatay gaari taxiyaa meesha taagan taxi. Waxaa la rabaa, fiiri, nimanka inay ku bartaan lama rabo. Nimanka waxaa la rabaa in sida ay u socdaan in bajaaj loo koro. Waxaa la rabaa in baabuur jajaban loo raaco. Waxaa la rabaa in baabuur ay booliisba ku qoran yihiinba aysan aragba. Waxaa la rabaa sida ay wax u gaadayan in loo gaado. Kadis meel walba kadis, iinkan kadis wax ku ininkan kadis laydin soo qabanaya. Laakiin waa soo socdaayey, waa wareeyey, waddadan kusoo jiraayey, hal cararoy waayo. Fiir micneheed, ninkii Al-Shabaabka ah ee xaafadda aan rabay inaan ka ronday deganaa waa cararaa, jaa ka hor si cararaa. Waraaye, xaafadda ciidan soo gala maarata maya, bax, bajaaju qaadanaya, wuxuu usii socdaaba warshadaha, jidka warshadaha. Adiga xaggee tagtay? Alnasrigaa tagto, waa iska soo noqotay. Maaha waxaas roondo lama yidhahdo, waxaas istutsa u aqaanaa iyo in dadka iyo media la iska gado. Dalkan media uma baahna. Dalkan wuxuu u baahan yahay nin naftiisa horay. Dalkan wuxuu u baahan yahay nin raga oo Al-Shabaab la hadlaya.
Hal guddoomiye oo sida anigu hadlayo oo hadli kara xataa kuma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tullahi, sidaan u hadlayo ama anoo magaalada Muqdisho joogo hal istaafeysa xataa kuma dhacaan saan u hadlayo inaan u hadla. Waa cabsoonayaanba. Midaa wuxuu yidhi, nin guddoomiye maalinta hadda ka horan saaxiibanahay, ma waxaa rabtaa yidhi in maalin walba degmada bamba laygu soo tuuro? War iga dhamow yidhi, brother. Maxaanay maalin walba igelinayay nimankaa inaan ka hadlo? Anigu amnigaa laga shaqeeyo, bilicdaa laga shaqeeyo, wadda hebel aan dhisana, wadda hebel aan xaqana, shaqadeeda intaas waay. Maba ku mashquulayo nimankaan. Heerkaasaa marna anaga. Meeshaan waxaan rabnaa inaan nimankan ku mashquulno. Waxaan rabnaa nimankan inaan guryaha ka soo saarno. Waxaan rabnaa inaan dadka wacyigelino. Waxaan rabaa guryaha ku jira inaan ka soo saarno. In laga cabsoodo maaha. In dadka gobolka Banaadir la yiraahdo sheeg guriga kugu dhigan Al-Shabaab ka cabsoonay. Maanta haddaan helno ciidan fiican, maanta haddaan helnay ciidan iyo nabad sugid shaqaynaya, maanta haddaan helnay dad noo kacaya oo 24-ka saac roondo, oo maalin cadday roondo, oo duhur roondo, oo casr roondo, oo guryihii la geliyo, Al-Shabaab waxa uu baxsado waa saacado. Waxaad noolaataa wallaahi oo billahi tallahi waa saacado. Guriga hooyadaa xataa kuma badbaadi karta oo lagu soo qabanaya. Intii Al-Shabaab gobolka joogtay, intii taqaanoo la qabtay ayaa sheegaysa. Gurigay deganaayeen, hooyadood meelay deganaayeen, hoteeladay deganaayeen, waxaasoo dhan baaritaan lagu wadaa. Ma badbaadaysa marka, saacad ma badbaadaysa. Haddii marka uu saacad badbaadina, adiga isbadbaadi marka. Sheeg gurigaa uu ku jira, iska gudbi. Waxaa tiraa hayadaha ammaanka alay ninkaan u imaaday qabsada, waa badbaadaysaa. Yaa ku arkaya? Adi cid ku arkaysa ma jirto. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, leerarkiyaa la dumiyey, ilaa haddana lama dhisin. Xaggee marka gobolaa jira iyo guddoomiye gobolaa shaqaynaya iyo degmaa shaqaynaysa iyo ani makaa yeelaa marka? Ani marka maxaa iga dhaadhicinaya anoo ninka ugu aqoonta xun ah? Fiiri, ninka dhalinyarada ugu aqoonta xun ah, aqligeyga iyo tayadeyda laftaa waxay tusisee in nimanka markay dumiyaan hore laga dhiso. Horay isla markay dumiyaan in hore laga dhiso. Adeer dumi, annagana waa dhisanaa. Aniga adiga ninkii adkaada hala arko hadduu Ilah yidhahdo. Maanta dowladdii Al-Shabaab yaa adag, dowladda adag waa ka ciidan badannahay, waa ka taya badannahay, waa ka dhaqaalo badannahay. Waxay gambadaan maanta magaalada Muqdisho waxa ku nool ugu yaraan 40 waa lasoo qabtay. Waxa baxsanaya dhuudhuumanaya waa shan. Haddii marka shantii aan ka cabsoonno, dalkeena goormu noo hagaagaya? Etoobiyaan nama haystaan, Yuhuud nama haysato, gaalo nama haysato, Trump nama haysto. Waxaan haysta waa ciyaal yaroo la qalday oo magaalada ku dhex jira. Wacyigelinay kusoo baxayaan, in la wacyigeliyo, in la sheego oo la yirahdo ma badbaadaysa, isbadbaadi, wallahi badbaadeen oo bilaahi oo tallahi. Waxaa badbaada waa saacado, saacado waa wax badbaado. Hooyadaa iyo aabbaha iyo adiga iyo gurigiinaba waa lanala wareegaya wax yar gudaheed, by day by day, maalin walba howlgalka saacaddaa in la hadlgaya howlgalaa socda. Haddii marka ay noocaas tahay, waxaa la rabaa dadku inay ciidanka u fududeeyaan. Haddii ciidankeenu hadda degmada Hodan oo kale ay baarayaan waaxda shanaad oo degmada Hodan ay baarayaan, haddii nimanka ay degan yihiin waaxda labaad ka warramo, soo dhibaato iyo wakti naga lumay maaha. Nimankan waa dhammaadeen, waa dhammaadeen, iyo si ina sabsan. Nimankan waa dhammaadeen wallaahi. Hadduu dowladda ku jiro, hadduu ciidan ku jiro, hadduu ganacsado ku jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxaan kugu dhaaraa inuu badbaadeen. Wallahi naan been kuu sheegin inaada badbaadeen. Saacaddu wax yar ka dhiman waa lagu soo qabanaya hadduu Ilah yidhahdo. Meesha aad ku jira, ama madaxtooyada deganow, ama gobolka deganow, ama meel kale deganow, saacado waa lagu soo qabanaya. Xogtaada dhan waa baxsanta. Haddii walaalkaa la qabtay, haddii hooyadaa la qabtay, haddii aabbaha la qabtay, haddii saaxiibkaa la qabtay, haddii deriskaaga la qabtay, ma badbaadaysid. Ogow, waxaan codsanayaa marka shacabka gobolka Banaadir, waxa dhimanaya waa ininka, waxa hantida la booboonaya waa ininka, waxa nalalkaas nimankaas shantaas qaraaciyo koo ciidan ku weerari kara waxay ugu nalalkaas u duduminayaan. Waxaa naloo diidan yahay iftiinka dalka iyo dowladnimada naloo diidan yahay. Waddada keliya ee halboolaha ah, waddada keliya ee ganacsiga ugu dhaqaalaha badan, walaa madaxtooyada lacagta soo gasha Maka Almukarama ma soo gasho. Wallahi dhaaran kugu maraya, lacagta laga helo Maka Almukarama madaxtooyada ma soo gasho, oo gaalo iyo caddaan iyo Bakistaan iyo balaayo dhan ay ka buuxaan. Maka Almukarama lacagta soo gasho cida soo gasho male. Inaa fahamtid waa marka yaa lala dagaalamaya, waa adiga. Waxa la baabiinaya waa adiga. Maa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre maaha, Xalana kuwa degan maaha, ciidanka maaha. Waxa la baabiinaya oo la dilaya waa adiga. Maalin walba wiil dhalinyara wa oon ciidanayn. Bal fiiri, awal waxay ahaan jirtay Al-Shabaab ee taargetkooda ahaa ay ku gamban jireen inay nin askariya dilaan, inay xarumo dowladeed weeraraan, adigana ay kugu daraan, ay yidhahdaan meeshaas dowladaa deganayd ama murtadiinaa deganaa. Hadda laakiin waxoodii waa caddaysteen, waa caddaysteen, waxoodii waa caddaysteen. Adaan ku dilaa.
Awalba ani meeshaan waxaan u rabay waxay ahayd meeshaan dalkan inuusan dhismin, baaba'aan ayay ahayd. Adaan ku dilaya hooyada laamiga gadan saxaabad ku dhufanaya, bal Ilaahan ku dhaariya, hooyo qaad gadas oo ilmaheedii nolol kale intay weysay, meelay ka shaqaysato weysay, inay qadaamaysato iyo inay guri islaam dhar ka dhaqdo weyday, qaad gadasay oo ilmo agoona aad arkayseen ay biilaysay, nimanka dilayay, Ilaahayn ku dhaariyey, ma waxay kula tahay? Bal qof walba waxaa la fiiriya messageka. Qofka waa la dilaya, markii la dilo waa inaa ogaato muxuu ahaan jira, muxuu yahay, muxuu yahay. Iyada saasay tahay xataa waxaan siin lahaa aabaheed muxuu yahay, adeerkeed muxuu yahay, aan sii baarna. Cid shaqo kuma lahayn ciidan, aabaheed ciidan ma ahayn, hooyadeed ciidan ma ahayn, adeeradeed ciidan ma ahayn. Waxa keliya loo dilayay in dadka qalqa la geliyo, hooyooyinka qaadka gadaya in ay cararaan oo dalkan laga wada cararo oo qof ka shaqaysato iyo qof ku noolba la waayo. Intaas waa waxay u dilayeen. Inaa ogaatid waa marka yay dilayaan, waa adiga. Waa dhimanay, mar walba waa dhimanay. Aniga maama ciidan aan wataa, ma dowladaan ka tirsanay? Ma markaan Muqdisho tagaan xafiis dowladeed iyo Cabdibilahi waardiyo? Waa may muwaadin Soomaaliya dalkiisa joogo meel walba Maka Almukaramaan tegay anoo ciidanna wadan. Maxaa yeelay naftaan Allah ii dhiibay, maalintii la rabana asaa iga qaadanay. Al-Shabaab iyo wax lamidana inay dili karaan maba aaminsaniba. Naftaan Alla subxaana qaadira ii dhiibay, daynay igu tahay, maalintii waqtiga iga dhammaadana waa laiga qaadaya. Ogow marka intaasaa Muqdisho hadda ku nooleed, qaraxyaa ka dhacayay, bambooyinaa la tuurayey, qaraxyaa la kulmasay, wadda amartaa qarax ka dhacay, hoobiyaala la soo tuuray, ciidamo isdagaalayaa dhex gashay, waa ka badbaaday. Waxaasoo dhan maxaa u dhiman weysa? Maa isleeda may waqtiga ayaa wax ka dhiman yihin. Marka adoo intaas noolaa haddaad arkaysa Al-Shabaab agtaada deganaa, sababaad u sheegi weysay ma jirto. Sababaad u sheegi weysay gurigaana degan, sababaad u sheegi weysay ma jirto. Arxan laawayaal waa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arxan laawayaal waa. Miciinay inay ka bidayaan dowladdeena sharafta le iyo ciidankeenay rabaan inay ku tilmaamaan, iyakaa dharkii ciidanka gashtoo dadka dila, say uga dhigaan inay ciidankii dowladda dadka leynayaan. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Shaqaalay dowladda ku darsanayaan si dadka loo qalqalgeliyo. Bal warkayga dhegeyso. Shaqaale ayay dowladda ku darsanayaan si dadka loo qalqalgeliyo oo la ogaado inay awood leedahay. Waa mahadsantahay nabadoon. Bal warkayga dhegeyso. Si ay dadka u qalqalgeliyaan meel walba, macaa masaajidka inay dadku dhex dilaan. Bal fiiri messagekaas inaa ogaatid, wa messagekaas inaa ogaatid. Maxay masaajid qof ugu dhex dileen hadday diin sheeganayaan? Meeshii Alla subxaana qaadire lagu cibaadeysanayey, Alla baryadiisa lagu baryootamayey, meeshii salaada lagu tukanayey, meeshii daahirka ahayd, iyo koos weyse qabin inay intay soo galaan qof muslima oo shahaadanayo oo Alle u taagan baryadiisa inay ku dhex dilaan, ma kula tahay inay muslimnimo iyo ay ka tahay? Maaha, kama aha. Waa mahadsan tahay saaxiib. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, muxuu yidhi saaxiibkay qasaaye, maxaa baddaas ku geliyey? Saaxiib, ma aniga qasaaye, waa mahadsan tahay, thank you brother. Waa dhimanaya brother, dadka la dilaya waa dadkayga brother. Adiga nafta haddaad ay qaali kula tahay, adiga ilaalsa nafta. Anigu nafteyda saaxiib, dalkayga iyo dadkayga aan u hibeynaya brother. Jiilkayga soo koraya ee aan dhibaatada arag dhibka aan ku jiro ayaan rabaa inay nimco iyo barwaaqo ugu noolaadaan Maka Almukarama, iskuulle free ay helaan, waddo nadiif ay helaan, biyo nadiif ay helaan intay nafta igu jirto. Cidna kama cabsooda. Ana horaa kugu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arxanlaawayaal, arxanlaawayaal dhalay waay oo muslim ahayn oo aanan ashahaadan, aan xataa Ilaahay hal maalin xataa aanan weydiin, ka been sheegay Qur-aanka, xadiisyada Alla subxaana qaadire been ku akriya, Cali Dheere iyo kuwa lamidkaa. Arxanlaawayaasha waayo kuwa dadkeena dhammeynaya oo masaajidada ku dilaya oo dadka dilaya, raba inay meel walba dadka ka qalgeliyaan. Wallahina bay kuu sheegin, maaha muslim maaha. Si ay dadka dowladnimada iyo iftiinka yarka aan haysano iyo nimcada aan helnay iyo adduunkeena aqoonsaday oo maanta ciidankeena iyo awooddeena iyo sharafteena ay soo noolaanayso, meesha ay ka dhimanayaan waxay tahay inay Maka Almukaramiyo kala dumiyaan, qaraxyo ka geystaan meel kale. Bal maarata weli Maka Almukarama hadda xildhibaanaa degan waa laga soo carare, meelahay qarxinayaan weerarayan waad aragtee. Maxay u leynayaan? Dadkay diidan yihiin. Adaa shan lagu sheegay in xildhibaan la weerarayo. Waxaa la raba in la weeraro, waa kaaga mahad celinaya. Waxaa la raba in la weeraro, waxaa la raba in la dilo waa adiga. Nimankan waa baaba'een, nimankan yaa laga cabsan. Wallaahi oo billahi oo tallahi wax iga qaadi karin. Wallahi baana kugu sheegay. War aniga haddaan Muqdisho ka yimid, haddana waan u socdaa. Ilahan ku dhaarteen waxba iga qaadi karin.
War alla dilaa dhinta, alla dile, alla dilaa dhinta. Qof aan la dilin ma dhinto, brother. Waad aragteen qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooy, meeqa boqol oo qofooda ka badbaaday. Inta qaraxa ku dhimatay iyo inta ka badbaaday yaa tiro badnaa? Inta ka badbaadaa tiro badnay. 500 oo qofood oo kale ayaan dhaawac iyo dhimashaba aan gaarin. Ogow marka, dalkaan haddaad ku noolaanaysid inta aad nooshahay, waxa waaye maalin dheeriya ma lagugu darayo, maalin dheeriya aad kaba soo qaado kale. Waxaan joognaa, maxaa la dhahay, Khamiis, Jimcada maba gaarsid. Haddaad adiga isgaarsiin karto, isgaarsiin bal. Waxaan rabaa inaan u sheego, yaa la cabsoon, yaa la cabsoon, yaa la cabsoon. Waxaan rabaa mar labaad inaan madaxweynaha fariin meeshaan uga firo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullahu iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Meeshaan ka dhimanay oo ka baaba'nay waa gobolka Banaadir. Baabi'iyo isaga dhan, hala baabi'iyo, meel walba ciidan loo dhiibo. Wallahi saas aaminsana, hala baabi'iyo gobolka, hala baabi'iyo degmooyinka, guddoomiyaasha xilalka laga qaado, ciidan ha loo dhiibo, hala shaqeeyo, ciidan ahaana loo shaqeeyo, say hadda booliiska iyo nabadsuguda u shaqeynaya bes. Ilaahayn ku dhaariyey, nin caruurtiisii qurbaha ku soo dayacay oo adeerkiis wasiiryaha uu guddoomiye ka dhigay, dhoocilo liida iyo kula baashaalaya, degmadiisiina burcad habeenii maalin moobeelada dadka lagu dhacayo, lagu dilayo, Al-Shabaab ay dhex degan yihiin, laamiyada ay jibshiin, qashin dhex yaallo, aan waxaan ka sugaynaa inuu amniga dalka qayb ka noqdo. Ka warramo, ma Ilaahayna ku dhaariyey, maalin walba askariyaa la dilayaa, maalin walba ciidana ah waxay gelayaan guri qarax ku jira NISA. Gurigaan ay xalay galeen, Ilaahan ku dhaartay inaan been kuu sheegayn, waa lagu dili karay. Guri ay dhex degan yihiin ciidan oo qaraxyo lagu diyaarinayo ay ku dhex daateen oo ay nafsadooda u hureen. Waad arkayseen wiilkii askariga ah ee waddada ii sheeg maxaa la dhahayay dhex maraayey, wiilkii askariga ahaa ee Ex Control Afgoy ka shishay aanii soo masuuray, isagoo qalabna haysan, baasha miinada sheegaysa intuu arkay galay dhulka qoday. Su-aasha aan weydiiyey askarigaas waxay ahayd, markii la ii sheegay oo yar duubayey oo sawir ka soo duubayey, aan wacay oo sawirada iisoo diray, waa wacay, waxaa igu dhiib telefonka, waxaa yidhi, "Niyow, wallahi geesi geesi dhalaata naftaada u horta." Wuxuu yidhi, "Guddoomiyey, aan warkuu sheego," yidhi, "miinadaas waa qaraxdu," yidhi, "ani keliya igu qaraxdu," yidhi. "Wallahi nus wax kale dhihin, wallahi na been ii sheegin." Wuxuu yidhi, "Miinadaas waa qaraxdu," yidhi, "qofkii ugu horreeyey oo soo dhigaanaya waad aragteen oo malayna." Wuxuu yidhi, "Miinadaas way qaraxdu," yidhi, "aniga keliya ku dhintay," yidhi, "ama aniga keliya waxay gaarsiidu," yidhi. "Waxaan badbaadiyu," yidhi, "gaari caasiyo waddadaas maray. Waxaan badbaadiyu," yidhi, "gaari ciidan oo waddadaas maraya." Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso bartaas, bal warkayga si fiican dhegeyso. Wuxuu yidhi, ii sheeg maxaa la gaari caasiyo waddadaas maraya, bal gaari caasiyo waddadaas maraya oo ay saaran tahay 20 qofood oo hooyooyin iyo carruur ay yihiin ayaan badbaadinayaa. Wallahi nabi kuu sheegay, hal qof hadday ku dhinto micno malo yiri, laakiin gaari Cabdibilaa oo dhowr iyo 20 dhalinyara ay saaran yihiin oo buuxa inuu markuu waddada maraya la qarxiyo ama ku qarxdo, in gaari caasiyo waddada maraya lagu ay ku qarxdo ama lagu qarxiyo waayuu yiri. Dadkan waxay baabi'inayaan waa shacab yiri. Waad aragteen gaarigii khudaarta soo waday ee Afgooy ee lagu qarxiyey oo dhowr iyo tobanka haweenka ay ku dhinteen. Nimankan ciday ka naxayaan male, wallahina bay kuu sheegin. Waxa taageersanna waa kuwa hadda Facebookyada igu soo qoraya waxaas, waa kuwa taageersanaya diidan ee Al-Shabaabka ah. Wallahina bay kuu sheegin. Haddaad aragto qof Al-Shabaab wax laga sheegaya diidan, waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiraa, farta meeshii bugtay farta isaga meeshii bugta halkaas hadii ku xanuunaysa fartaa ku xoqay. Al-Shabaabnimada dadka diidan waa kuwan hadda meeshaan igala jira oo xoolo iisoo qoraya. Firi, wuxuu iisoo qoraya waa xoola tahay. Firi, waa dadka noocaas. Sawir uma saarna, sawir nin kalau saarna hadduu rabo, waa Al-Shabaab. Hadda ka hor waxaan ii tabinaya umalaynaa guri lagu weeraray gaari oo dad lagu laayay, dhalinyaro meel iskaga fadhiisay degmada Wadajir, Kaabugoday. Isla markii leefan ku jiray, wallahi wuxuu iisoo qoray, maasha Allah, wuxuu iisoo qoray, wuxuu yidhi, maasha Allah, uu yidhi, mujaahidiinta Xarakatul Al-Shabaab mujaahidiin ayaa fuliyey, maasha Allah, kuwa adig kula mida iyo adigana sidaasaa loo qaarijin doona. Ilah ku dhartin wax kale iisoo qori. Marka waxaa moodaa inaysa Facebook isticmaal, waa kuwan Facebook ay isticmaalayaan. Naag magaceedu qoranaya, nin magaciisu qoranaya, sawir islaameed oo saaranaya, lifekan igula jiraan.
Xaafadahay nala joogaan, intay nala joogaan. Haddii marka aad ka cabsooto oo intuu ku dhiirigeliyo aad ka cabsooto, isagoo laba adoo ka tiro badan, bal fiiri, adoo ka tiro badan, waa hal qof iyo laba qofood oo ku cabsi gelinaya inay dadka intay ku arkaan waraniya waxaan faraha kala bax, warniya waxaan joog, warniya waa ujeedaa dadkan waxay ku dhe. Bal fiiri, waxay iga qaadi karaan male. Intaan dowladda Soomaaliya haysto waxay iga qaadi karaan male. Intaan NISA iyo ciidanka booliis ku haysto, wallahi wax ma iga qaadi karaan. Meedkooda laamiga la dhigaya hadduu Ilaah yidhahdo. Arxanlaawayaal, arxanlaawayaal dhalaatiin hadda inii sheegaya. Maalinaa maalma ahaynna waa laidin soo qabanaya. Maalinaa maalma ahayn wallahi waa laidin soo qabanaya. Hasidhihin waa badbaadi, dil qof badbaad, laakiin waa lagu qabanaya. Bartaa markaad disha hadaa lagu qaban, maalin aan ahayn waa lagu soo qabanaya. Qaybteeda mari doonta hadduu Ilah yidhahdo, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo qaybteeda marsa. Waxaan rabaa inaan irahdo marka aan kugu soo gabagabeeyo shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya meel walba dunida dacladaa ka joogta, haddaad ugu cusubtahay YouTube-ka subscribe saar, gambalaalka farleegna saar. Dowladnimaana wada deeqda, cadowgeena Soomaaliyeedna aan iska dhicino, ciidankeena sharafta lena aan dhiirigelino, oo ciidanka lala shaqeeyo, oo ciidanka hala dhiirigeliyo, oo la yidhahdo yaa la cabsoon, ha la soo sheego shaqada ciidankana ha loo dhiirigeliyo. Ciidanku waxay u baahan yihiin dhiirigelin, waxay u baahan yihiin lacag, waxay u baahan yihiin in qofka tiraitaankiyo. Hadda ninkaas askariga weligay ma aqoon, nin video ka duubayay oo soo diray ayaan arkay. Markaasaan wacay, markaasaa irniyo miinad ma ka soo bixisa? Waa ka soo baxshay, igu dhiibay. Waxaa irniyo wallahi geesi ataa naftaada waa horta. Wuxuu yidhi guddoomiye, wuxuu yidhi intaasoo qofoodaa ku dhiman lahayd. Yidhi waa runtiis. Haddaan aniga gurigaas sheego Al-Shabaab ka buuxaan ama aan ku dhinta haddaan rabo ama halay dilay, waxaan badbaadiyey intaasoo kun oo qofood ee degmada lagu dili lahaa. Bal warkayga dhegeysa, ka tuuga ee dalkan usoo shaqo tegey, kan Al-Shabaabka, ka dadka dilaya, ka mooryaanka, insha Allah intay dowladdan joogto waa layn baabi'inaya hadduu Ilah yidhahdo. Ku xisaabtan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tegaya, beri waa soo noqonaya. Adiga waxaa kugu jira waan oga. NISA sidaan uma shaqay. Midaa soo wac, wuxuu yidhi maalin dhaweyd, guddoomiye waa mahadsan tahay dhiirigelintaada, waa arkay ciidanka, aadan kaaga mahad celinaya. NISA saan moodaysa ay kula taha kulaha. Hee, maxaa dhahay? Inta yartaa dowladda ka dhiman waayo, dowladdan hadday tagto waa fikirka uu qabo waay. Ilahan ku dhaartay nabi kushin, waa ficilka laciifka uu qabo waay. Kabayar wuxuu yidhi waa xamar qarxiyo, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa asxaabay inaan kaga mahad celiyo dadka videoga share gareynaya, aada u mahadsantihiin. Ciidankeena sharafta leh way dadaalayaan, waa lasoo qabanaya, raggii ku dhirjiyena waa la ogyahay, waa la ogyahay. Kaamirada qabatay, saraakiil ciidanka la xiriira way ii sheegeen inay kaamirada qabatay waqtigii lagu dhejiyey, xog badan inay hayaan, mar dhow NISA ay soo bandhigi doonto. Ay iyo ku aaminsan yihin, laakiin inaan la ogeyn, iyo waxay aaminsan yihin inaan la ogeyn. Qaraxan ku dhejiyey laymana oga, ama ha laguu soo dhiibo ama naag ahow ama ciidan ahow, ciddii waxaan ka dambayso dhan hadda hay'adda nabad sugidda iyo booliisku gacantay ku hayaan, wallahi gacanta lagu haya, ma badbaadaysid. Laakiin waxaa la rabaa inay ciidanku iyo shacabku ay dhiiridaan, aysan waxaan waxba u arag. Waa in haddana meeshii ay dumiyeen hore laga dhisaa. Waad aragteen hadda marka meeshii Ex Control oo dadka badan ay nooga laayeen, waad aragteen meeshii Sobi, waad aragtay ilaa hadda way shaqaynayaan. Hadda dadku waa dhimanayaan, waana noolaanayaan. Masiibaa nagu dhacday, Ilahay nasiibadaa naga dulqaado. Cadowaa nagu soo duulay, arxanlaawyaala nagu soo duulay, diinta ku gambanaya, qaniisiin ah, muslim aan ahayn, diinba aan meelba ka lahayn ayaa nagu soo duulay. Ilahan ku dhartayna bay ku sheegay meel kale meelahaasaa nalkaga soo diray. Marka waxaa loo baahan yahay in la dhiirigelo, waxaa loo baahan yahay shacabka inay kacaan. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, la shaqeeya ciidanka, la shaqeeya ciidanka Soomaaliyeed, la shaqeeya dowladda, hala taageero dowladda, ciidanka la dhiirigeliyo. Dadkan baraha bulshada kacaytamaya, dadkan dowladda niyo jibinaya, dadkan waxyaabaha qorqoraya, yaan dheg loo taagin, yaan dheg loo taagin. Dowladdan dowlad ka fiican arki mayno, ciidankan ciidan ka fiican arki mayno. Ciidankeenaa sharaf leh. Weligaa ciidankaaga dexun yihiin hacayn, weligaa ciidankaaga dexun yihiin hacayn. Waxa maalin walba shaatiga dowladda ama askarta isticmaalaya waa tuugo siyaabo kale u isticmaalaya, dad dilay, dad raba sharafta dowladda inay ku ciyaaraan, dad raba inay ay amniga dalka qalqalgeliyaan. Cadowgu magaalada Muqdisho waa badan yihiin. Hase dhihin marka booliiska Soomaaliyeed waa dhihin shaatiga booliiska ay wataa waa tuuga, maaha. Booliiskana sharaf uu leeyahay. Bal warkayga dhegeyso, ciidankeena sharafta leh 24-ka saac qaraxyada intay baaraya lagu qarxinayo ka hor dhimanayo. Fiiri askarteena guri kalaa u degan yahay, ma shaqeeyo, waa wiil dhalinyaraha, meeshuu shaqo tegi lahaa wuxuu u doorbiday inuu jidka istaago oo adiga ku daafaco oo habeenii maalin aad saas u seexato, aad TV iska fiirsato. Fiiri markaasaa leeda waa tuug. Maaha ciidankeena tuuga, maaha ciidankeena wallahi tuuga ma, anaa kuu sheegay. Yaan la dhegeysan dadka xuunka ee baraha bulshada wax ku qora, yaan la dhegeysan. Ciidankeena tuuga maaha.
Dad xunaa ku jira oo shaatiga dowladda isticmaalaya. Dharkii militarigaa la wataa, dharkii booliiskaa la wataa. Hadhihin marka ciidan booliisa tuuga hadhihin maaha, waa dad shaatiga dowladda wata waay. Waa la soo qabanaya, hamoodin inay baxsanayaan. Yaa ciidankaaga iska cayn, ciidankaaga cidna kuwa ammaani mayso. Doqonnimo yeesa ku dilin. Meeshaan ka dhimanin waa intaas keliya. Ninaa wax dilaya ciidanka booliiska waa leeyahy, ninaa wax dhacaya ciidanka booliiska waa leeyahy, midaa wax dilaya ciidanka nabad sugidda waa leeyahy. Maa waa mooryaan, waa raxanlaawe aan ilaahayna aqoon oo xarigiis ka furto waay. Waa la soo qabanaya maraan dhaweyn, waa la soo qabanaya. Haddii marka ciidankaagii adiga aada ceyso, Al-Shabaab ma ammaanay marka? No way. Ciidankeena sharafay leeyihin, ciidankeena wax ma dhacaan, ciidankeena waa ilaaliyaha naf iyo maal. Booliiska iyo nabad sugidda iyo sharafay leeyihiin. Haddii marka adi ciidankaagaa cidda ku ammaanaya waay, adaa ku weydiina Ethoobiyan, nin Ethoobiyaana wax marka ee waxaa tiraa ciidanka booliiska waa fiican yihin u sheeg. No way. Ciidankaaga adaa ammaani kara, ciidankaaga adaa sharaf u dheeli kara, ciidankaaga adaa dhiirigelin kara, ciidankaaga adaa garab istaagi kara. Haddaa intaas la helin, dalkeen ma dhismay. Yaa nimankaan xuunka ee labada beri dhudhuumanaya iyo isku cabsi gelin, iyo isku cabsi gelin. Waa laga guuleysanaya maraan marahayn, waa laga guuleysanaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waan uga mahad celinaya ciidanka nabad sugidda shaqaday wadaan, waan uga mahad celinaya ciidanka booliiska shaqaday wadaan. Allah in la garab galo, garabkiinaana guuleysta. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan la shaqeeya ciidanka. Haddaan garab la helin oo ciidanka garab helin, ma guuleysanayaan. Dal walbaad aragto, Somaliland ciidankeeda la shaqeey, Puntland ciidankeeda la shaqeey, Cadaado ciidankeeda la shaqeey. Haddaan ciidanka gobolka Banaadir aan lala shaqayn, weligood ma guuleysanayaan. Waan salaamayaa, waxaan leeyahay ha guuleysana ciidankeena insha Allah. Gobolka Banaadirna waxaan leeyahay waa in ku ceeb inay ciidankiina howlgal wadaan. Siinkii maxaa leeyahay nalkii la damiyey cadceedda ku shaqaynayana uu maanta dansan yahay. Gobolka Banaadir iyo Cumar Filish maamulkiisa ceebay inay ku tahay. Waa in la dhisaa isla markii in la dhisaa. Ha dumiyaan, waa la dhisaa, waa duminayaan, waa dhisaya, waa la soo qabanaya, ciidankaas soo qabanaya. Ma socon doonaan, laakiin waxa ay wadaan waa wax yar. Kuwaa dumin jiray warshadaha waa la dilay, iyagoo mid maalin soo qara ku haraya ciidanka meesha ku dileen, waa lagu raajooga, waa la soo qabanaya, laakiin hala dhiso. Waan salaamayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.